الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad ka mid ah suurat Nnisaa. Waxaa laga soo hadlay axkaam fara badan oo ay ka mid ku saabsan guurka iyo ciddii la guursan lahaa iyo ciddaysan bannaanayn in la guursado ayaa laga soo hadlay. Kadib alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yuriidu allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayatuuba calaykum wallahu caliimun xakiim. Yuriidu allah, alla wuxuu doonayaa, liyubayina inuu caddeeyo, lakum idinka inuu idin caddeeyo, oo yahdiyakum uu idin hanuuniyo, sunana aladiina kuwii jidadkoodii inuu idinku hanuuniyo, min qablikum hortiinaha, wayatuuba inuu toobad aqbaluu doonaya, calaykum dushiina inuu idinka toobad aqbalo, wallahu allana caliimun midkii cilmi badan waya, xakiimun oo falsan xikmad u saaxiibo. Saas wax laydinku soo caddeeyo, axkaamta badan laydinku soo qeexay oo loo soo kala dhigdhigay, sidaasoo kale Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu doonayaa inuu wax idiin caddeeyo, masaalixdiin iyo danihiina in laydin caddeeyaa la doonaya. Maxaa dhibaata idinku jirtaa? Maxayse dheef ku jirtaa? Allah xogogaalkaabaa idiin caddaynaya ee og ayaa idiin caddaynaya. Wuxuu rabaa marka Alla subxaana wa tacaala kitaabka uu soo dejiyey, rasuulkiisa uu soo diray, aayaadkaas si fiican wax u kala dhigdhigay, danta laga leeya waa in idinka wax laydin caddeeyo. Talabaad, wuxuu Alla doonayaa inuu idinku hanuuniyo akhyaartii idinka horraysay jidadkoodii wanaagsanaa, nebiyadii iyo sidiiqiintii iyo dadkii ahluliimaankaha ee fiicnaa jidadkii ay mareen ee wanaagsanaa ee ammaanaa, ayadana in laydinku hanuuniyo Alla doonaya subxana wa tacala, oo dadkii hore aad ku dayataan macnaha. Waxaa kaloo Alla uu doonaya subxaana wa tacaala inuu Ilahay idinka toobad aqbalo oo wixii gaf ahaa iyo wixii khalad ahaa laydinka dhaafo, dhaqamadii xunxumaa ee jaahiliga ahaa in yani Ilaahay subxana wa tacala wixii khaladkeeda idinka dhaafo, taana Ilahay wuu doonaya subxana wa tacala. Yuriidu allahu, Alla wuxuu doonayaa, liyubayina inuu caddeeyo, lakum idinka inuu caddeeyo, masaalixakum, masaalixdiin iyo danihiina adduunyada kuwa aqrab, wayahdiyakum inuu idin hanuuniyuu doonaya Alle, sunana aladiina kuwii jidadkoodii inuu idinku hanuuniyo, min qablikum hortiina, kuwa idinka horreeyey jidadkooda. Waxa wey waa dhaqamadii dadkii hore fiicfiicnaa jidadkoodii inuu idinku hanuuniyo, dhaqamadoodii fiicnaana Alla wuu doonaya subxana wa tacala. Wayatuuba inuu toobad aqbalo Alla doonaya, calaykum dushiina inuu idinka toobad aqbalo. Wanaag buu idinla rabaa, khaladkan inaad ku dhimataan ma rabo, khaladka inaad ka soo noqotaan buu Alla idinla doonaya subxana wa tacala oo idinka aqbalo markaa. Wallahu allana caliimun midkii cilmi badan weeye, xakiimun oo xikmad u saaxiiba way Rabbi subxana wa tacala. Wallahu alla yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba inuu toobad aqbalo, calaykum dushiina inuu idinka toobad aqbalo. Wa yuriidu aladiina kuwiina waxay doonayaan, yattabicuuna raacayay, ashahawaati shahawooyinka kuwii raacayayna waxay doonayaan, an tamiiluu inaad leexataan, maylan leexasho, cadiiman oo weyn. Alle subxaana wa tacaala wuxuu doonayaa inuu idinka toobad aqbalo, intaad u soo noqotaan inuu idinka aqbalo, idin dembi dhaafo, saasuu doonaya. Kuwa laakiin shahawaadka raaca, balwadooda raaca, waxyaabahay naftoodu jeceshahay raaca, kuwaasi waxay idinla doonayaan inaad leexataan leexasho weyn. Saas macna macnaheedu waxa weeye Yahuudda iyo Nasaarada iyo dadka fasaadka ka shaqeeya sida dadka zinada, ahlu zinada oo kaleeto, waxay idinla doonayaan inaad akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ka leexataan, weliba leexasho weyn inaad leexataan bay rabaan. Allana muxuu idinla doonayaa? Wuxuu idinla doonayaa inuu idinka toobad aqbalo, ji toosan idinku hagaajiyo. Waa laba marka. Qoladanna shaydaan bay u adeegayaan inaad leexataan doonaya. Waxay doonayaan inaysan dumarku idin kala gedisnaanin. Waxay doonayaan midaad doontaan inaad iska guursataan.
Waxay doonayaan xoolihii lasoo sheegay inaad macnaha waxa weeyaan aad yani iska xalaashataan ood iska cuntaan. Xumaan bay idinla doonayaan kuwan, leexasho weyn bay idinla rabaan, jidkaa saxdaa bay idin quuri lahay. Allana wuxuu idinla doonayaa inaad hagaagtaan oo toostaan ood fiicnaataan oo addoommadiisii noqotaan oo idinka toobad aqbalo. Marka waa laba iraado, qoladana shaydaan bay u shaqaynayaan, Allana subxana wa tacala addoommadiisa wanaag buu la rabaa. Wallahu alla yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba inuu toobad aqbalo calaykum dushiina idinka toobad aqbalo. Wa yuriidu waxay doonayaan aladiina kuwa yattabicuuna raaca ashahawaati, kuwa raacaya ashahawaati waxyaabahay naftu jeceshahay. Maba laba macnaha waxa weeye yani ujeedo kaleba male, dantiisa uu u nool yahay waa uun waxa weye waxyaabaha naftiisu jeceshahay, wax ka xakameeya ma jirto. Wuxuu u nool yahay naftiisu waxay jeceshahay, naftiisu waxay ka hesho bas. Hadday zina ka hesho khalaas, wax ka xakamayna ma jiro. Hadday maandooriye iyo macnaha waxa weeye raagiska ay ka hesho wax ka celinaya ma jiro. Dadka inay laysa hadday ka hesho wax ka celinaya ma jiro. Qasad kale uu u nool yahay, mabda' kale uu u nool yahay ma jira. Waxa weeye shahwadiisa un, calooshiisa iyo farjigiisa unbuu u nool yahay bas. Kuwaasi marka waxay doonayaan inaad leexataan. Wa yuriidu aladiina kuwa waxay doonayaan yattabicuuna raacaya ashahawaati, shahawooyinkii waxyaalahay naftu jeceshahay kuwa raacsan, kuwaasi waxay doonayaan an tamiiluu inaad leexataan maylan leexasho cadiiman oo weyn. Nadaafadaas iyo waxay idiin diidan yihiin akhyaarnimadaas iyo dhowrsoonaantaas iyo waxaas idiin diidan yihiin. Waa midda hadda taagano, akhrijuuhum min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun. Waa dad isnadiifinaya, ka saara magaaladiina, ka saara. Nabi Luut calayhi salaam iyo mu'miniintii raacay markay yidhahdeen war dhaqankan xun iska daaya, waxay yidhahdeen nimanka waaba niman iska kiin macnaha weynaysiinaya, dhaqankiina iska weynaysiinaye oo isnadiifinahaye, ka saara bay dhaheen magaalada. Maanta adduunka waxaa ka taagan ninkii yidhahda caalamka ha la nadiifiyo oo zinadan balaayada keentay ha laga hortago oo fasaadkan iyo raggankaa wax iska raadsanaya hala joojiyo, inahum unaasun akhrijuuhum min qaryatikum inahum unaasun yatataharuuna baa tahay, ka saara waddanka oo adduunka ku cadaadiya. Yahuudi waxay idinla doonaysaa iyo hay-adaheeda iyo telefishinadeeda iyo hay-aadkeeda aflaamta iyo filimada sameeya, kuwa shaneemooyinka, yacni waxa weeye dowladaha iyo nidaamyada jira ayaga u adeegay, nasaarada, hay-aadkan iyo jamciyaadkan dumarka ama ragga loo soo dhiibayo, yani bulshada fasaadkeeda ka shaqaynaya, kulligood waa kuwa uu Ilahay leeyahay wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Marka Ilahayna sidan uu idinla rabaa, iyaguna sidan idinla rabaanay kala doorta way macana, saas weeyaan. Ayib, yuriidu allahu alla wuxuu doonayaa an yukhafifa inuu fududeeyo cankum xaggiina inuu idinka fududeeyo. Wa khuliqa waa la abuuray alinsaanu insaankii baa la abuuray daciifan xaal yahay mid tabar daran. Fududaynta shareecada fududayn badan baa lasoo sameeyey. Shareecada islaamku waxay ku dhisan tahay fududayn. Waxaa laynaga fududeeyey axkaamtii reer Bani Israa'iil wixii ku adkaa baa laynaga fududeeyey. Xaalad walba oo adag yimaadana shareecadu waa inay wax fududayso. Idaa daaqa alamru ittasac, arrinku markuu cidhiiryamo wuu macnaha wax wey fidaa oo wuu fududaadaa. Mar walbo addoonku cidhiiri galo waxbaa loo fududeeya. Wuxuu Rabbi jidaynayaa haddaad safartaan waxbaa laydinka fududeeyey, haddaad xanuunsataan waxbaa laydinka fududeeyey. Addoommada ha guursanina hadda layna soo yidhi, laakiin waxaa la yidhi haddaad u baahato aadna ka maarmi weydo, xal kalena weydo, guurso. Waa fududayn. Ilaahay fududayn buu idinla doonayaa, adag idinlama rabo. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diinta dhexdeeda wax cidhiiriya Ilahay idinma gelini subxana wa tacala. Takaaliifta iyo xilkuu idin saaray iyo waajibaadkuna waa waxaad kari kartaan, waxa iska daaya uu idin yidhina waa waxaad iska dayn kartaan, waana wax maslaxadiina iyo dantiina ku jirta. Waxaba yaraatee culaysa ilahay idinlama doonay subxana wa tacala. Fudayd buu Ilahay rabaa, maxaa yeelay bini aadamka ayaa waxaa la abuuray isagoo tabar daran. Maadaama uu tabar daran yahay wuxuusan qaadi karin la saari maayo, wuxuu qaadi karo maa la saaray. Naftiisaa tabar daran, awooddiisaa tabar daran, garashadiisaa tabar daran, inta uu macnaha qaadi karo uu Ilahay saaraya subxana wa tacala. Intii baa weliba haddana wax laga sii fududaynaya, saas weeyaan. Marka waa Ilahay naxariistiisa subxana wa tacala. Yuriidu allahu alla wuxuu doonayaa an yukhafifa inuu fududeeyo cankum xaggiina. Oo waxyaalaha laydinka fududaynaya waxaa ka mid ah ghariizatu shahwa, baahidan yani loo baahan yahay dumarka iyo raggu isu baahan yihiin. Alla subxaana wa tacaala ma dhihin yani ma gudan kartaan. Sida cuntada iyo cabitaanka baahideedaba loo nadaamiyey.
Ayaa shahwada baahideedana loo nadaamiyey. Waxaa la yidhi intaa shuruudaas iyo arrimahaas iyo mabaadi'a nidaamkaa ku guursada, sidaa shahwadiina ku guta, sidaana iska ilaaliya, dhib baa ka imaanaya. Yuriidu allahu an yukhafifa cankum, yani banayntaa guurka laydiin baneeyey waa nooc fududayn ah oo waxaa laydinka fududaynaya dareenkii nafta, shahwadii aad dareemayseen fududayn ilahay idinka fududeeyo, oo meelaad ku gudataan ilaahay idiin abuuray, kadibna qaabkaad u gudan lahaydeen idiin jireeyey, dhibaatadeeda qaabkaad uga nabadgeli lahaydeen ilahi subxana wa tacaala uu idiin nadaamiyey. Saas macnaha. Yuriidu allahu, alla wuxuu doonayaa an yukhafifa, inuu fududeeyo, cankum xaggiina. Wa khuliqa, waa la abuuray, alinsaanu insaankii daciifan xaaliya mid tabar daran. Maadaama uu tabar daran yahayna munaasabaddu waa in wax laga fududeeyo. Ya ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaطili ila an takuna tijaaratan can taraadin minkum wala taqtuluu anfusakum ina allaha kana bikum raxiima. Dhaqaalihii baa la galay, qoyskii iyo suu ku dhismi lahaa iyo guurkii iyo dhaxalkii baa ka horreeyey, agoontii baa ka horreysay, dhaqaalihii baa hadda la galay. Waa kaa shareecada islaamku waa saas. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiinna oo baynakum dhexdooda dhexdiinna ahaaday, amwaalakum xoolihiinna oo baynakum dhexdiinna ahaaday ha cunina bilbaatili xaqdarra ha ku cunina, ilaa an takuuna inay tahay mooyaane xoolihii tijaaratan ganacsi, inay tijaaro tahay mooye, oo tijaaradaasoo can taraadin isu raalli ahaansho xaggeed ka ahaatay oo minkum xaggiinna ah, isu raalli ahaansho xaggiinna ka yimid waxaad ganacsi aad isku dhaafsateen mooye. Walaa taqtuluu hana dilina anfusakum nafafyaalkiina ha dilina, maxaa yeelay ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman mid idin naxariis badan buu ahaa. Waman yafcal ciddii samaysa dalika arrinkaa ciddii samaysa cudwaanan xadgudub, xadgudub dartii, wa dulman iyo dulmi dartii ruuxii u sameeya, fa sawfa nusliihi waanu gelin doonaa naaran, naar baanu gelin doonaa. Wa kaana wuxuuna ahaaday dalika arrinkaas cala Allahi alla dushiisa yasiiran mid u fudud buu ahaa. Ilahay dushiisa waa ku fudud yahay subxana wa tacala. Dadka iimaanka lahu, xoolaha dhexdiinna ah eed haysataan eed leedihiin xaqdarraha ku cunina. Midna ninka kale yuusan xaqiisa xoolihiisa xaqdarra ku cunin. Jid aan shareecadu jiraynin xoolaha dadka ha ku qaadanin way macnaha, ha ku qaadanin. Haddii xoolaha uu dad leeyahay oo ruux kale leeyahay oo doonaysa inuu adig kugu soo wareego, waa inaad u marto jidadka shareecadu jidaysa, ama waa inuu ku siiyo, ama waa in macnaha wax wey wax kaga bedelato, macnaha wax wey wax kaga iibsato, ama waa inaad si uun qaababkaa shareecadu jidaysay ka mid a aad ku hesho. Laakiin inaad iska boobto ood iska dhacdo ood khayaanto ood macnaha wax weeyaan aad jidadka u martahay maya. Xoolaha dhexdiina ha cunina, xaqdarraha ku cunina rabbi subxana wa tacala. In ay tahay ganacsi aad isdhaafsanaysaan raallina aad ka wada tihiin mooye, raalli isaga tihiin. Yacni shaygan aad isku bedelanaysaan, adiguna shay baad wadataa, kana shay buu wataa, waad isku bedelanaysaa. Shaygii aad adigu rabtay eed la wareegaysay waad aragtay, waad ku qanacday. Shayga isagu uu kaa qaadanaya kaaga bedelanayana wuu arkay oo wuu ku qancay. Markaasi can taraadin minkum waay, raalli baad isaga noqoteen, adiguna kanaad ku qanacday, isaguna kanuu ku qancay. Markaasi inay tahay sidaas oo kale inaad ku kala qaadataan mooye, xoolaha dhexdiina xaqdarraha ku cunina rabbi subxana wa tacala. Qodobkaa ah can taraadin minkum, mubaadalaadka mucaamalaadka wax la kala bedesho wax laysku bedeshaay asal waxa uu ah shardigaasa waa in raalli laysaga yahay, oo labada ruuxee wax isku bedelanaya wax isdhaafsanayahay midba ka kale shaygii uu watay intuu arkay waa inuu ku qancay. Saas daraaddeed baa waxaa la diiday yacni iibka waxyaabaha jahaaladu ku jirto, yani waa qarsoon yahay. Labadii ruux mid ka mida ayaa wixii uu iibsanayay uusan si fiican uga baarandegin, ma uusan arkin, muusan daalacanin. Waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah iibkooda waa la diiday, maxaa yeelay inuu raalli ka yahay ma cadda. Waa in shaygii uu arko uu ku qanco, raalli ku noqo. Sidaa waxaad ku kala bedelanaysaani eed ku kala qaadataani waa xalaal, laakiin sidaa waxaan ahayn maya. Macnaheedu waxa weeye mucaamalaadka bini aadamka dhex maraa dhowr nooca oo dhaqaalaha ku saabsan. Nooc waxa weeyaan hal daraf buu ka yimaadaayo, waa nooca siismada iyo hibada iyo waxyaala noocaas oo kalea. Iyagu kuwaasi ruuxii lahaa ee bixinayay inuu raalli ku yahay waa shart. Yani waxa weeyaan ixsaan iyo samafal iyay ku salaysantah. Qaarna waa kuwa mucaawadaadka la yidhaahdo, wax laysku bedelanayo, Sida shiraha iyo beeca iyo wixii la mid ah. Kuwaasi shardigana asaas uhoo labada dhinac waa inay raalliyiin. Qaar waxaa jira kamida mucaamalaadka suuqa iyo iibka ka mid a oo xataa hadday labada ruux raalli isaga yihiin aan la ogoleyn. Xataa haddaad labadiinu ku qanacdaan ood raalli ku wada noqotaan, shareecadu ayna ogoleyn. Sida masalan yani mucaamalaadka ribowiga oo kaleeto, mucaamalaadka ribada ku salaysan, haddaad ku heshiisaan ood raalli ku wada noqotaan, waa tijaaro oo waa ganacsi. Maya, marka koowaad mucaamaladan idin dhex maraysa waa inay shareecadu ogolaato, ribo waa inaysan ahayn, jahaalo waa inaysan ku jirin. Marka labaad shardigu waxa wey inaad raalli isaga noqotaan. Saasoo kale mooyaane xoolaha dhexdiina baatil ha ku cunina bu rabbi subxana wa tacala. Naftiinana ha dilina baa laga dambaysay. Walaa taqtuluu anfusakum, nafafyaalkiina ha dilina. Ha dilina baa waxaa laga wadaa oo soo gelaya ruuxu naftiisa ilaahay u abuuray inuu dilo, ood naftaadii aad isu qoonsato, musiibaa kugu dhacday, waad u adkaysan weyday, waad isdishay, way soo gelaysa. Waxaad soo gelaysaa walaa taqtuluu anfusakum. Ilaahay wuxuu idinka xarimay haddaad ku kacdaan oo xoolo aydaan lahayn xooliha dhexdiinna xaqdarra aad ku kala qaadataan, waa dilid. Maxaa yeele waxaa ka imaanaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin ciqaabo. Walaa taqtuluu anfusakum. Waxaa soo gelaysa bini aadamka dhiiggiisa lagaa xarimay, ama mu'minka iimaanka iyo islaamkale ha noqdo, ama gaalada qaarkoodoo dilkooda aan la ogoleyn ha noqdo, kuwaa Ilaahay dhiiggooda uu xaarameeyeyna halaynina, faraha ka qada wey macana. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacala wuxuu ahaaday midka idiin naxariis badan. Naxariistiisana dee waxaa ka mid a inuu xoolihii dhexdiina ilaaliyey, shuruuc loo dejiyey. Waxaa ka mid a naxariistiisa Rabbi subxana wa tacala inuu naftiinniiba idin leeyahay isdilina, naftiina ha dilina, waa naxariis Ilahi subxana wa tacala. Ruuxii sidaa sameeya oo xoolihii dadka xaqdarro ku qaata oo yani waxa weeyaan dadkii xaqdarro ku dila, cudwaan iyo xadgudubna saa u sameeya, yani waxa weye cudwaanan waa kas, khalad ugama dhicin, ismoodsiisna ugama dhicin, waa kas. Haddana dulman baa la yidhi, gardarro inay tahayna waa ogyahay. Kas iyo qasadna waa u sameeyey, dulmi iyo xadgudubna waa u sameeyey, dulmina waa u sameeyeyo shay sharcigu u ogolaaday maa. Waxaa laga saarayaa marbaa waxaa lagu ogol yahay dilka, kasna uu noqon karaa, laakiin markaa dulmi iyo xadgudub mehe sharcigaa kuu ogolaa. Ruuxii matalan waxa weeye qaraabadaada dilay ee aad qisaasta ku lahayd haddaad dilooto waa dil, waana camdiyo, waa kas, laakiin ma aha dulmi maaha. Marka uu khatartaya waxa weye xoolaha dadkoo la qaato iyo dadka oo nafta oo la dilaayo, markay dembiga weyntaa waxa weeye waa markay isku darsato inaad u qasaday oo kama iyo kuuma geynina kas baa kuu geysay. Marka labaadna waxa weeyaan dulmi baa kuu geeye, gar kuma lihid. Haddaad gar ku leedahay waa meesheeda, gar kuma lihide, waa gardaro. Labadaa midna ha u sameynaya rabbiga subxana wa tacala. Ruuxii sidaa sameeya waxaanu gelin doonaa bu rabbi subxana wa tacala naar baanu gelin doonaa. Dadka noocaas oo kale inuu Ilaahay naar geliyana waa u fududahay, wax ku adag maa Ilahi subxana wa tacala, aad bay u fududahay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, laa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiin oo baynakum dhexdiinna ahaaday bilbaatili xaqdarra ha ku cunina, yani tuugnimaha ku cunina, xatooyaha ku cunina, dhac ha ku cunina, khayaamaha ku cunina, qish iyo isdabamarin ha ku cunina, bililiqa ha ku cunina, yani waxa weeyaan baatil jid shareecadu ayna ogoleen ha ku cunina. Ilaa an takuuna inay tahay mooye, ama ilaa laakiinse an takuuna inay tahay mooyaane tijaaratan ganacsi, shay aad isdhaafsanaysaan, taasoo can taraadin isu raalli ahaansho xaggii ka ahaad oo minkum xaggiina isu raallinsho xaggiina ka yimid, tijaare iyo ganacsi ku dhacay mooye, ood raalli isaga tihiin mooye. Walaa taqtuluu ha dilina anfusakum nafafyaalkiina ha dilina oo hayislaynina, naftaadana ha dilin Ilaahay ku siiyey, xaaraamta Ilaahay kaa xarimayna ha gelin, naftaaday halis gelinaysaa. Maxaa yeele ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman mid idin naxariistu ahaa. Waman yafcal ciddii samaysa dalika arrinka, xoolaha dadkoo la qaato ama dadkoo la iska laayahay, cudwaanan xadgudubnimo, xadgudub dartii buu u sameeyey, wa dulman iyo gardarro daraaddeed ruuxii u sameeyaa, fasawfa nasliihi waxaanu gelin doonaa naaran, naar baanu geli doonaa. Wa kaana wuxuuna ahaaday dalika arrinkaasi cala Allahi alla dushiisa yasiiran mid u fudud wey Rabbi subxana wa tacala. Ilahay waa ku fududaya dushiisa. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. In tajtanibuu haddaad dheeraataan ood ka fogaataan kabaa'ira maa shaykiisa waaweyn Tunhawna laydinka reebayo canhu xaggiisa, waxyaabaha laydinka reebayo kuwooda waaweyn haddaad ka fogaataan, nukafir waanu qarin cankum xaggiina sayi'aatikum xumaanyaalkiinaanu idinka qarin, wanudkhilkum waanu idin gelinaynaa mudkhalan makaanu gelin kariiman oo wanaagsan, meel la galo wanaagsanna waa idin gelinayna. Dembiyada laba nooca, dembiyada yaa laba nooca. Dembiye waa kuwa waaweyn oo Ilaahay baa sheegay inuu weyn yahay, ama nebigiisaaba ku caddeeyey axaadiistiisa inuu weyn yahay, ama waxaa soo aroortay lacnad baa ku soo aroortay, ama ciddii samaysa goodi iyo hanjabaad baa soo aroortay. Dembi weyn iyo dembi yar buu qaybsamaa. Dembiyada waaweyn haddaad ka fogaataan, gafafyaalkiina iyo xumaanyaalkiina waan idinka qarinaynaa bu Rabbi subxana wa tacala, waan idinka asturayna. Waxa weeyaan dembiga weyn haddaad ka fogaato, kuwa yaryarka Ilahay baa kuu dhaafay, kuwa yaryarka waa lagu dhaafay, oo waxaa lagugu dhaafayaa acmaashaad la imaanayso. Salaadaad tukanaysaa lagu dhaafay, waysada aad weysanaysaa lagu dhaafay, soonka aad soomaysaa lagu dhaafay, xajkaad xajinaysaa lagu dhaafay. Yacni waxa wey acmaasha iyo khayrka aad la imaanayso baa xumaantaasi yaryarka ah Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga asturaya. Shardi baa ku xidhanoo, laakiin waa goormo? In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu, haddaad kuwa waaweyn ka fogaataan wey macana. Waatii xadiiska nabiga sal alay wasalam, yani Ramadaan ilaa Ramadaanka kale iyo cumrada ilaa cumrada kale iyo salaada ilaa salaada kale mukafiraatun limaa baynahunna, inta udhaxaysay tiraysaa, dunuubta udhaxaysay tirtiraysa. Waa goormo? Ida ijtunibat ilkabaa'ir buu nabi sal lay slam. Dembiyada waaweyn markii laga fogaado, kuwa waaweyn markii laga fogaado. Dembi weyn isagu wuxuu u baahan yahay towbad buu u baahan yahay, Ilahu iga dhaaf inaad tiraadu u baahan yahay. Laakiin dunuubtaa yaryarkaa Ilaahay acmaasha khayrkeed samaynaysaan buu ilahay idinkaga dhaafay, acmaasha khayrkaa buu idinkaga dhaafay. Marka xumaantii waan idinka asturaynaa haddii aad kuwii waaweynaa ka fogaataan, kuwii yaryaraa wanagaaba idinka asturayna, idinka qarinay. Saas maana. In tajtanibuu haddaad ka fogaataan ood ka durugtaan kabaa'ira maa shay kiisa waaweyn tunhawna laydinka reebayo canhu xaggiisa, waxyaabaha laydinka reebayo kuwooda waaweyn haddaad ka fogaataan ood ka durugtaan, nukafir waanu kafaaro gudi ama nukafir waanu asturi cankum xaggiina sayi'aatikum xumaanyaalkiina, waa dembiyadii kale ee yari kuwa waaweyn aan gaarsiisnayn, kuwa waanu idinka asturi bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Wanudkhilkum waanu idin gelinaynaa mudkhalan meel la galo kariiman oo wanaagsanna waa idin gelinaya, waa jannada Ilahi subxana wa tacala. Saas weeyaan. Walaa tatamanaw ma fadala allahu bihi bacdakum cala bacdin lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walilnisaai nasiibu mima iktasabna was'alu allaha min fadlihi ina allaha kana bikulli shayin caliima. Walaa tatamanaw ha jeclaysanina maa shay fadala allahu Ilaahay uu fadilay bihi maaga bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale uu kaga fadilay. Lilrijaali raggii waxaa u sugnaaday nasiibun nasiib baa u sugnaaday gobol mimaa shay xaggii buu nasiib uga sugnaaday iktasabuu ay kasbadeen. Walinnisaa'i dumarkiina waxaa u sugnaaday nasiibun nasiib baa u sugnaaday mimaa shay xaggii buu nasiib uga sugnaaday iktasabna ay shaqaysteen oy kasbadeen. Was'alu llaha alla weydiista min fadlihi fadligiisa wax ka weydiista, fadligiisa wax ka weydiista. Maxaa yeelay ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin wax walba caliimun kii xoggaanu abaad rabbi ahaaday subxana wa tacala. Waxay kusoo degtay aayaddani Umu Salama radi allahu canha baa rasuulka waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, yagzu rijaalu walaa nagzu walanaa nisfu lmiiraat. Raggii waa duulayaan, annaguna ma duulayno. Haddaanu dumarkiina duulaanka iyo jihaadka fadligiisii rag baa iska qaatay, annagiina ma duulayno, waaka waanu joognaa, dhaxalkiina nis baa nala siiyey. Arrin noocaas oo kalea bay nabiga sal lay slam Umu Salama ayay u sheegtay iyadoo cabanaysa. Markaasaa nabigu wuxu yuri sal lay, waxaa soo degtay aayaddanaa soo degtay oo la leeyahay dheeraadka Ilaahay uu qaarkiin siiyey oo idinku kala fadilay ha jeclaysanina. Ilaah hebel maxaad waxaa u siisay ama hebel waxaad siisay Ilaahu igu soo wareeji, iyo aniga maxaa la ii siin waaya bedelkii hebel la siinaaya? Abadan. Waxa Ilahay idinku kala fadilay ha jeclaysanina. Saas way macnaha. Ee bedelkii ragguna waxay shaqaystaan bay wax ku leeyihin, dumarkuna waxay shaqaystaan bay wax ku leeyihin. Haddaad camal saalixa la timaadaan, haddaad dumarkii tihiin, laydinka dhimi maayo, waad leedihi abaalkiina Ilahay agtiisaad ku leedihi. Raggii haddaad tihiinna camal wanaagsan haddaad shaqaysataan, abaalkii Ilahay agtiisaad ku leedihi.
Laydinka dhimi maayo oo laydinka yarayn maayo, qoladana waa dumar, kuwanna waa rag. Ma ah, ruux walba wuxuu shaqaystu leeyahay. Bedelkii marka Ilaahay waxyaabaha uu dhexdiina ku kala fadilay aad fiirin lahaydeenoo damci lahaydeenoo hunguriyeyn lahaydeen, Ilahay weydiista subxana wa tacala. Was'alu llaha min fadlihi. Addoonkan aad leedahay Ilahay muxuu quruxda u siiyey, muxuu xoolaha u siiyey, muxuu mulkigiiyo boqortooyada u siiyey, maxaa cilmiga loo siiyey, maxaa aniga laygu wareejin waayo, wixiisa yaa iga siiya, allow may ka soo wareegto, aniga igu soo wareegta aad leedahay, allihii siiyey baa joogee, maad u raadsata intiisan markaad yani waxa way hunguriyeynayso, fiirinayso, yani jeclaysanayso, tamaninayso, maad alla weydiisata subxana wa tacala. Soo Ilahay kama dhawo. Qalbigaaga waxba ha dhibi, hana ismurgini, hana walbahaarine, dad daba socodkoona ha isku lugoynine, Rabbi baa kuu dhaway subxana wa tacala oo Ilahay sii, Ilahaygii isaga siiyey ka weydiiso, wuu ku siin Rabbi subxana wa tacala. Was'alu llaha min fadlihi, fadliga Ilahay weydiiso subxana wa tacala. Saas wey macana. Marka waxaa laga wadaa Alla subxaana wa tacaala dumarka iyo ragga midba wax buu ku fadilay, midba wax buu ku fadilay. Masaa'il waxaa jira arrimo axkaam ragga lagu khaas yeelay baa jira. Axkaamtaa ragga lagu khaas yeelay haddii aad dumarkii tihiin waxba ha tamaniino, ha jeclaysanina, waa arrin iyaga khaas ku ah. Waxyaabaha Ilaahay khaaska idinkaga dhigay iyo hawsha idinka idin khusaysa la imaanta, fadliga iyo dheeraadna Ilaahay weydiisa subxaana wa tacala. Saas weya. Waxaa la midoo soo gelaysa sida Cabdullahi bin Cabbaas uu leeyahay inaad tidhaahdo yani waxa weye layta lii maalu fulanin wa ahluhu, hebel xoolihiisa iyo reerkiisa maxaanu lahaan waaya, maan anugu lahaan, saasaad leedahay. Ilaahay fadliga weydiista oo waxba isxasdina. Aayaddina waxay diidan tahay xasad. Waxaa la diidan yahay waa xasad, inaad dadka xasado. Oo xasadka waxaa la yidhahdaa nicmadaa Ilaahay addoonkaa uu siiyey inaad tidhaahdo yaa iga siiya, ilaahumay dhaafto oo aniga igu soo wareegto, saa inaad jeclaato. Saas maana maqaadiirta Ilahay, wixii Ilaahay qorsheeyey buu addoonkaas uusan rumaysnayn. Haddaad Ilaahay rumaysan tahay iyo qorshihiisa, addoonka waxa la siiyey may aniga igu soo wareegto maada dhahdeen, ee Ilahay baad weydiisan lahay subxana wa tacala. Saas maana fadliga Ilahay idinku kala fadilay ha tamaninina. Walaa tatamanaw, ha tamaniina, maa fadala Allahu, wuxuu Ilaahay fadilay, bihi isaga, bacdakum qaarkiin uu ku fadilay, calaa bacdin qaarka kale uu kaga fadilay. Lilrijaali raggii waxaa u sugnaaday nasiibun, nasiib baa u sugnaaday, gabal iyo qayb bay leeyihin. Mimaa shay xaggii bay nasiib ka leeyihiin iktasabuu ay kasbadeen oo shaqaysteen. Waxay shaqaysteen waxay leeyihiin nasiib bay ku leeyihiin. Walinnisaai dumarkiina waxaa u sugnaaday nasiibun, gabal baa u sugnaaday, mimaa shay xaggiibuu gabal uga sugnaaday iktasabna ay shaqaysteen. Waxay shaqaysteen ajirkiisii way leeyihiin iyaguna. Was'alu llaha, alla weydiista, min fadlihi, alla fadligiisa wax ka weydiista. Ilahay fadligiisa warsoo, Ilaahu cilmi yani waxa weeye naafica iyo camal saalixa iyo macnaha waxa weye xoolo xalaal ah iyo caruur yani wax wanaagsan, waxa aad rabto Ilahay weydiis subxana wa tacala. Rabbigaa codsigaaga u geyso. Laakiin addoommada waxyaabaha la siiyey waxba ha dabageli, farxa ka qaado, macnaa ka jeesataa iyada. Was'alu llaha min fadli, maxaa yeelay ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin wax walba caliiman kii og buu rabbi subxana wa tacala, kii u cilmi badan. Yani Rabbi wuxuu og yahay yaa mudan in la siiyo, yaanse mudnayn, yaa macnaha waxa weye maslaxadiisi iyo dantiisu ku jirtaa in xoolaha loo badiyo, yayse maslaxadiisu ku jirtaa in lagu yareeyo, yay maslaxadiisu ku jirtaa in carruur badan la siiyo, yayse maslaxadu ku jirtaa in laga dhigo madhalaysaan carruur lahayn. Ilahay wax walba isagaa og, masaalixdana isagaa garanaya subxana wa tacala. Marka Allaha weydiiso, waxaadna ogaataayood ku qanacsanaataa wixii Ilaahay kuu qorsheeyey baa mar walba khayrka ku jira, khayrkaagu halkaas ku jira. Dad waxaa jira xadiidku siduu ku sugan yahay, addoommadayda waxaa ka mid a Rabbi subxana wa tacaala qaar haddaan xoola siin lahaa aan diintoodii adduunyadooduba fasaadi lahay. Qaar waxaa ku jira haddaan fuqara ka dhigi lahaa fasaadi lahaa. Kan faqiirka laga dhigayna maslaxadu faqriga ugu jirta, kan wax la siiyeyna wax siintaa wax la siiyey bay dantii maslaxadu ugu jirta. Imtixaanna ha ahaato, labaduba imtixaan bay ku jiraan maana saas weeyaan. Walikullin jacalna mawaaliya mima taraka alwaalidani walaqrabuuna waladiina caqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum ina Allaha kana cala kulli shayin shahiida. Walikullin mid walba oo idinka idinka mid ah jacalnaa waan yeelay mawaaliye baan u yeelnay kuwa dhaxla, mimaa shay xaggii kuwa ka dhaxlaan u yeelnay, taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii dhashay, waalaqrabuuna iyo dadka xigaaladiisa, waaladiina kuwa caqadat ay gunuday aymaanukum dhaarihiinu ay gunteen, fa aatuuhum siiya kuwa ay nasiibahum nasiibkoodii siiya, Maxaa yeelay ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin wax walba dushiisa shahiidun, kii mara kacayuu ahaa, kii markhaati ka ah oo og buu ahaaday Rabbi subxana wa tacala. Aayaddani qaybteeda hore walikullin jacalna mawaaliya mima taraka alwaalidaani waalaqrabuuna, macnaheedu waxa weeye xoolo kasta oo laga tago oo mid idinka idinka mida uu ka tagaayay dad dhaxlaan u samaynay. Xoolihii ama waalidku ka tegey ama qaraabadii xigaalku ka tageen dad dhaxla unbaa loo sameeyey. Waa kan soo marnay carruurtii, xaaskii, waalidiintii, walaaladii, kuwa dhaxlaan u samaynay. Laabudda xoolihii waa inay dad dhaxlaan. Dadkaasi ama qaraabtinimo ha ku yimaadeen ama zawjiye ha ku yimaadeen ama sabab kale ha ku yimaadeen. Marka xoolo walba oo laga tago waalid ka tegey ama qaraaba ka tagtay kuwa dhaxlaan u samayn, mawaaliye ay warasata dad dhaxlaan u samayn. Intaa markii laga hadlay baa waxaa la yidhi waaladiina caqadat aymaanukum fa aatuuhum nasiiba, kuwa ay dhaarihiinu gunteen ood la heshiiseen ood la bahowdeen, kuwaasi iyagana nasiibkoodii iyo gobolkooda siiya, nasiibkooda siiya. Aayaddan qaybteeda dambe waxay ku saabsan tahay waxaa jiray islaamka ka hor qaabo badan oo loo bahoobi jiray, bahwadaag loo noqon jiray. Laba nin oo wax nasaba ka dhaxaynin baa isu imaanaya, markaasuu leeyahay waxay ku heshiinayaan damii damuka tarisunii wa arituka, dhiiggeennu waa isku mid, waad idhaxli ama waa ku dhaxli. Heshiiskaasay gelayaan, waa la isku dhaxli jiray. Heshiiskaas iyo bahoobiddaa la bahoobay iyo isgaashaanbuursigaas waa la isku dhaxli jiray. Waxaa kaloo jiri jiray iyadana markuu nebigu Maka ka soo hijroodo magaalada Madiine uu yimid, wuxuu walaaleeyey nebigu sal lay slam oo laba laba uu isugu xidhay raggii Madiine ka soo hijrooday iyo raggii Madiine Maka, waxaan dhihi raggii Maka ka soo hijrooday iyo raggii Madiine loogu yimid ayuu nebigu laba laba isugu xidhay sal lay slam. Nin kasta oo muhaajiri ah nin ansaariya buu gurigiisa ku xidhay, walaalana ka dhigay. Walaalayntaa nebigu uu walaaleeyey iyadana waa la isku dhexli jiray. Nasab kama dhexeeya dadka, ma wada dhalanin, laakiin isku xidhiddaa nebigu isku xidho yidhi hebel iyo hebelow walaalaad tihiin, heshiiskaa isagaabaa wuxuu keeni jira oo ka dhalanaya inay isdhaxlaan. Waxaa ka mida oo wax dhaxli jira, wax lagu dhaxli jiray ninku ilmo uusan dhalin inuu iska soo qaato oo uu sheegto, ku abtirsado ilmihii, ilmaha noocaas oo kaleetaana wax u dhaxli jiray. Kulli wax alla wixii qaababkii noocaa laysku dhaxli jiray oo dhan wax horay u jiray bu ahaa, laakiin shareecadu waa bedeshay. Maadaama marka jaahiliyadii laysku dhaxli jiray, islaamka qaybtiisii horena waa laysku dhexli jiray oo labada nebigu walaalaya way isdhexli jireen. Labadii jaahiliyadii islaamka ka hor bahwadaag ahaa, leanna qabiilooyinka iyo dad yar baa jira. Nin waxaa jira meesha uu joogaba uu ku nool yahayba qabiilkiisi ma deganaa, ama waa qabiil yaroo meesha qabiil qabiil baa laysu leeyahay, way cabsanayaan. Waa inay qolo kale marka bahwadaag la noqdaan, dad kale waa inay qaaraanka la wadaagaan, waa inay macnaha wax way gaashaanbuur sameeyaan. Qaab noocaas oo kalea marka laysu dhexli jiray. Islaamku markuu yimid bilowgiisi qaybtiisii horena waa ogolaaday, gadaal dambaa la nasakhay. Marka ayadan marka waxay tilmaamaysaa ogolaanshihii hore. Waaladiina caqadat aymaanukum, kuwa dhaarihiinu ay gunteen ood isu dhaarateen ood wax wada gunideen ood heshiiseen, bahwadaag aad noqoteen, kuwa noocaasoo kalea iyagana nasiibkooda siiya. Maxaa nasiib laga siinaya? Dhaxalka nasiibka siiyo. Aayaddaa markay soo degtay waa laga dambeeye, waxaa ka dambaysay aayadda xukunkeeda bedeshay wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah min almu'miniina waalmuhaajiriin. Aayaddaasa dhashay, yacni waxa weeyaan dadka qaraabada ee wada dhashay baa dhaxal kale, ayagaana isxiga. Wax alla qaababkii laysu dhexli jiray kaloo dhanna waa la bedelay. Ayaddaasaa marka nasakhday oo xukunka bedeshay. Tani marka waxa wey waa xukunkii hore, waladiina caqadat aymaanukum fa aatuuhum nasiibahum, dad dhaxalkaa kule bay ahayd, waa laga bedelay. Marka xukunkaasi waa la bedelay sida ay jumhuur ahlilcilmina qabaan, yani waxa wey ay u badan yihiin culimadu sidaas wey macana. Ayib, walikullin mid walba, walikullin mid walba oo idinka idinka mida, walikullikum wey dhammaantiin, waxaan dhammaantiin jacalnaa waan yeelay mawaaliye ayaanu yeelay. Likullin mid walboo idinka idinka mida jacalnaa waan yeelnay mawaaliye kuwa dhaxla ayaanu yeelnay, mimaa shay xaggii wax ka dhaxla taraka ay ka tageen alwaalidaani labada waalid iyo walaqrabuuna kuwa qaraabadii. Ibnu Cabbaas wuxuuba leeyahayba Aayadda qaybteeda dambe waladiina caqadat aymaanukuma waxaa nasakhday qaybteeda hore, laanna qaybta hore waxay leedahay qaraabadii iyo waalidiintii iyo dadkii wada dhashay baa dhaxal kale, sooma? Tan dambana waxay leedahay waladiina caqadat aymaanukum faatuuhum nasiiba, kuwii aad la bahawdeen iyagana nasiibkooda siiya. Marka qaybta horaaba nasakday isagu leeyahay, laakiin waxaa loo badan yahay aayadda wax nasakday waxa weeye ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin, taa way macna. Walikullin mid walba jacalnaa waa yeelay mawaaliye baan u yeelay kuwa dhaxla mima. Waxaa kaloo la mari karaa tafsiir fiican isagana, walikullin mid walba, walikullin mid walba oo mimaa shay ka mid a taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii waalid iyo walaqrabuuna qaraabadii, mid walba iyo shay walba oo waxaa waalid ka tegay ama qaraaba ka tagtay ka mid a jacalnaa waan yeelnay mawaaliye kuwa dhaxlaan u yeelnay. Sidaana tusaysa. Waaladiina kuwa caqadat ay gunuday aymaanukum, yani midigyaalkiina ama waxaat aymaanukum dhaarihiina, dhaarihiinu ay guntinta la galeen oo heshiiska la galeen oo wax meel la dhigteen, kuwa noocaas oo kale ah fa aatuuhum siiya nasiibahum gabalkooda siiya. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay walba dushiisa shahiidan, mid goob yani waxa wey kamarag ah oo goobjoog oo ka warhaya bu rabbi ahaaday subxaana wa tacala, kama qarsoono. Alrijaalu qawaamuuna cala annisa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida allah. Alrijaalu raggii, halkan waxaa laga gudagelaya qoyska muslimka ah, qoyska iyo axkaamtiisa. Qoysku waa yani waa bilowga bulshada, asaaska bulshada, maadaama uu asaaska bulshada yahay oo qoysasku markay dhismaan bay iyo bulshadu dhisantaa, qoysasku markay dumaan oo hallaabaanna bulshadu waa hallowdaa. Aad baa marka loogu dadaalayaa sidii qoysku uu hagaagi lahaa oo macnaha waxa weeyaan uu u noqon lahaa yani mid toosan u noqon lahaa. Alrijaalu raggii buu rabbi subxaana wa tacaala qawaamuuna kuwii u taagni badan wey cala annisaa'i dumarka dushooda, bimaa shay dartii ayay ugu taagni badan yihiin fadala allahu ilaahay uu fadilay bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale uu kaga fadilay, wa bimaa shay sababtiina way ugu taagni badan yihiin anfaquu ay bixiyeen oo min amwaalihim xoolahooda ay bixiyeen. Fasaalixaatu marka dumarka suusuubanee wanaagsani qaanitaatun kuwa adeeca wey, waa kuwa ilaahayna ateeca aswaajtoodana ateeca, xaafidaatun wey kuwa ilaalinaya lilgaybi maqnaanshaha bimaa shay bay ilaalinayaan xafid allah, ama yani xaafidaatun kuwa xifdinayo ilaalinaya wey lilgaybi maqnaanshaha markuu ninku ka maqan yahay ayaa waxay ilaalinayaan wixii la rabay inay ilaaliyaan, naftooda iyo xoolahooda iyo gurigii bay ilaalinayaan. Bimaa shay sababtii bayna ku ilaalinayaan xafid allahu ilaahay uu xifdiyey, xifdinta ilaahay bay ku ilaalinayaan, maaha awoodtooda, muwaafajin ilaahay iyo xifdin iyaga uu ilaahay xifdiyey iyo waafajin ilahay waafajiyey bay ku xifdinayaan. Wallaatii kuwa takhaafuuna aad ka cabsanaysaan nushuusahunna naashizoomidooda, naashizanimadooda aad ka cabsanaysaan, faciduuhunna kuwa waaniya, wahjuruuhunna ka haajira filmadaajici meelaha la seexdo, wadribuuhunna garaaca, fa in atacnakum hadday idin yeelaan oo ay macnaha waxa idin ateecaan falaa tabquu ha raadinina calayhinna dushooda sabiilan jid aad ku gardaraysataan, maxaa yeelay ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliyan midkii sarreeya kabiiran oo weyn. Qoysku waa Ilahi subxana wa tacala wuxuu ugu talagalay sakan inuu ahaado meel lagu xasilo oo lagu nasto oo macnaha mataacibta iyo dhibaatooyinka lagu halmaamo inuu noqdo Ilahay ugu talagalay subxana wa tacala. Litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawadda waraxma, meel kalgacaylo iyo jacayl iyo isqadarin iyo iswaafaqsanaan iyo isku kalsooni jawi ay haysato ayaa guriga loogu talagalay iyo qoyska. Laakiin marar fara badan baa waxaa dhici karaysa qaabkii loogu talagalay inuu ka baxo oo khilaaf meesha yimaado. Khilaafka meesha imaanayaay laba mid buu ka imaan kara, inuu xagga ninka ka yimaado iyo xaggeeda inuu ka yimaado, labada way dhici karta. Gurigii maadaama uu yahay marka qoyskii maadaama uu yahay bulsho yar, unugii koowaad ee bulshadana uu yahay iyo asaaskii bulshada, laabudda waa in maamul iyo kala dambayn iyo nidaam loo sameeyo. Saas weeyaan. Laba ruux hadday meel wada joogaan oo kala dambayn ayna lahayn, yani waxa weeyaan wax nolola u suuroobaysa ma jirto.
Sidaas daraaddeed baa nabigeenu wuxu yuri sal ly slam, markaad safar tihiin oo socoto tihiin, walow laba ruux ba ahaada, marba haddaad safar tihiin waa inaad kala dambayn iyo madax yeelataan. Yani waxa weye hebel baa inoo nadaaminaya safarteena iyo socodkeena. Maxaad u malaynaysaa marka dadka noloshu ka dhaxayso, carruur baa meeshii imaanaysa, yani waxa weeyaan tala tashi baa imaanaysa, go'aamo in la gaadhaa imaanaysa, reerkii in la hago la hogaamiyo u baahan yahay. Marka nidaam wixii loo sameeyo, nidaam samayntu waa shay makhluuqaadka oo dhan ka siman yihiin. Xataa waxa weeye cayayaanaadku xataa nidaam iyo kala dambayn bay leeyihin. Mid baa xukuma, qolaba hawl bay qaabilsan tahay, shinnida iyo shacduulaanka iyo yani haddaad aragtaan makhluuqaadka yaryarkaasay u habaysan yihiin oo u fiirsataan waa la yaabaysa. Marka nidaamka iyo kala dambaynta iyo kala amar qaadashadu waa shay kawni ah, ma aha macnaha wax basharka khaas ku ah, waa shay Ilahi subxana wa tacala makhluuqiisa ugu talagalay. Gurigii baa marka la habaynaya, waxaa la yidhi guriga ragga ayaa mas-uulka ah. Raggu waa kuwii taagni badan oo dumarka dushooda u taagni badan. Yacni waxaa laga wadaa iyaga ayaa madax u ah, iyagaa madax u ah, ayaga ayaa xukuma, ayaga ayaa u taliya. Saasaa laga wadaa macnaha qawaamuuna cala annisaa, sidaasaa laga wadaa macnaha. Maxaa madaxnimada loogu dhiibay oo xilka guriga ragga maxaa loogu dhiibay? Laba sababood buu Ilahi sheegay subxana wa tacala. Ta koowaad weeyaane bimaa fadala allahu bacdahum calaa bacdin, wuxuu Ilaahay qaarkood qaarka kale kaga fadilay, oo raggiibaa waxaa laga fadilay dumarka laga fadilay xagga abuurka iyo jidhkooda iyo dabeecadooda iyo adkaysigoodana waa kaga sitaan, xaggii yani waxa weye mas-uuliyaddii xilkii diintana waa kaga sitaan. Abuurka waa adiga arkay, xoog kuma gaari karaan, yani waxa weye dulqaad kuma gaari karaan, caqli yani waxa weye yani waxa la yidhahdo adkaysi, waxyaalo fara badan oo hogaaminta iyo hogaanku u baahan yahay raggaa ku sita. Bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin. Sidaas daraaddeed buu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu nebiye iyo rasuul soo diray rag unbuu ka dhigay. Hawshana waxay tahay hawl ay dumar ka bixi karaan ma hawsha guriga koodee loo dhiibaa haddii la yidhaahdo, ma aha in midab la fiiriyo ama dhalasho la fiiriyo, waa in la fiiriyo hawshani maxay u baahan tahay. Hawshani waxay u baahan tahay, xilkani wuxuu u baahan yahay yaa ka bixi karaa? Raggaa marka la arka inay ka bixi karaan, qaabka Ilahay u abuuray iyo adkaysigooda iyo caqligooda iyo dulqaadkooda iyo markuu Ilahay fiiriyey ayagaa dheeraad ku sita. Taasi waa mid. Ta labaad ee Ilahi subxaana wa tacala xilka ugu dhiibay waxa weeye wa bimaa anfaquu min amwaalihim. Xilkii nafaqada iyo biilka iyagaa laga raba, gurigii inay dhisaan iyagaa laga raba, meherkii inay bixiyaan iyagaa laga rabaa, yacni inay masruufkii iyo marashadii keenaan iyagaa laga rabaa. Reerkan kadaatu wuxuu u baahan yahay ninkaa laga doonayo, maadaama wixii reerku ku kala socday isaga laga rabo, xilkii waa in isaga loo dhiibo, xilkii waa in isaga loo dhiibo. Labada arrimoodba Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala alrijaalu qawaamuuna cala nisa. Saas wey macana. Labada arrimood mid ka mid a waa isbedeli karaa, oo sida masalan yani wadamada reer galbeedka iyo meelaha gaaladu ka jiro oo kaleeto waa la dhihi karaa haweeneyda marmar baa laga yaabaa inay ninka biishaba, wa bimaa anfaquu min amwaali mar bay ugu doodi kartaa anaaba biilaba. Laakiin waxaa meesha taala laba sababood buu Ilahay isku lamaaniyey. Sababka koowaadi waxa weeyaan bimaa fadala allahu bacdahum calaa bacdin, tafdiilkii kalaa meesha ka maqan, labaduba way iswataan. Laba sababood oo isku lamaan buu Ilahi subxana wa tacala ragga xilka ugu dhiibay. Saas way macanaha. Marka sababtu waa untaa, ma aha yasid dumarka la yasay, mana aha in dumarka meel lagaga dhacay. Hawshan Ilaahay baa wata, Ilaahay baa iyagana saa u abuuray, raggana sidan u abuuray, khasaa'ista u kala yeelay, mid walba shaqo gooniyo Ilaahay ugu talagalay buu u abuurtay oo uu adduunyada ka qabanayay iyo kaalin uu bulshada kaga aadan yahay baa Ilahay ugu talagalay subxana wa tacaala. Allihii mid walba qaabkaa u abuuray baana hawshan qaybiyey oo saa wax u kala qorsheeyey subxaana wa tacala. Saas way macana. Markii yani waxa way xilkii la tilmaamay ayaa marka dumarkii laba qaybood buu qaybsamaya. Dumarkii laba qaybood buu qaybsamaya. Qayb Ilaahay ka amar qaata, kadibna zawjkooda iyo ka amar qaata, oo guriga kala dambayntiisii iyo macnaha waxa weye daacadii iyo yeela. Kuwaasi waa kuwa Rabbi leeyahay fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafid Allah. Kuwa wan wanaagsan oo Allahooda ateeca, zawjkooda ateeca, ninkoodu markuu ka maqan yahayna wixii la rabay inay ilaaliso ilaalisa. Waxyaabaha loo ilaalinaysa waxa nafteeda, xoolaheeda, xoolihii ninka, gurigiisii, carruurtii, xadgudub ma samaynayso. Intuu ninku ka maqan yahay, hadduu joogana kama sii xag jira. Hadduu joogo waxaa loo odhanaa hadduu joogo de isagii baaba joogaba, oo inay iyo isaga ka cabsataaba laga yaabo ama lagu arkaa.
Laakiin goorta uu maqan yahay ayna nin kale ka cabsanaynin, markay is ilaalinayso, markuu joogana way ka seexan jirtaa macana. Saas weyaan. Marka dumar waa dumarka. Kuwa kaleeto waa kuwa damboo laga hadlayo, waa haweenayda ninka ku naashifowday. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna. Nushuuska waxaa la yidhahdaa haweenaydu inay ninka ayna rabin, ay ka madax taagto, iska weynaysiiso, amarkiisii ay diiddo. Nushuus baa la yidhahdaa. Nushuusku raggana waa ka dhaca oo raggu waa wuu naashisoobaa, dumarkuna way naashisoobaan. Raggu markay naashisoobaan way noo imaan doontaa, laakiin dumarku markay naashisoobaan oo ay ninkii amar qaadashadiisii iyo inay wax ka yeesho ay diiddo, maxaa loogu talinaya? Reerkii ma la kala diraya? Wax haddii la isku dhacayba, mise maxkamadda marka hore lagala aadaya oo ceebtii gurigaa banaanka loo soo saaray? Maya. Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacala: waaniya, waaniya oo Ilahay xusuusiya, xaqa lagu leeyahay xusuusiya, xaqa lagu leeyahay. Malaa'igtaa ku lacnadaysa oo yani waxa weye ninkaaga cidina kaagama xaq weyna, oo cadaab Ilaahay baa sida kugu dhiciyo, sida iska bedel, oo guriga haduuminin waynu dayacnay. Yani waxa weye masaalixdii adduunya wax ka tus, caaqil xumada ka imaan karta gurigu hadduu dumo tusiya, cadaabka Ilaahay ka ratimi kara u tusiya, waaniya, caqli celin u sameeya oo Ilahay xusuusiya subxana wa tacala. Hadday taasi anfici weydo, xalkaasi waxba tari waayo, wahjuruuhunna fi lmadaajic. Arrinta yaro kululeeya markaa meesha la seexanay kaga haajira. Macnaha waxa wey gooshii guriga dhexdiisii wey, gooshii guriga dhexdiisa ahayd kaga haajiro oo galmadii iyo mucaamaladii iyo hadalkii fiicnaa iyo wixii ka days, ka gaabsado, ama firaash kale meelaha iska dhig ama iska sii jees. Waxaa marka la tilmaamaya xaaladdu waa xumaatay. Intaa maxaa la dareensiinayaa? Xaaladdu waa ka sii dartay. Markii hore hadal baaba furnaayo, waa la iswaawaansanahaye, hadda haddii la kala aamuso, la kala jeesdo, wallahi xaaladdu waa ka sii dartay. Bal gabadha inay macnaha waxoogaa waan doonto, caqligeedu macnaha u soo noqdo baa macnaha la doonaya. Hadday daawadaasi waxba qaban, weliba meesha lagaga haajirayo, Rabbi wuxuu yidhi filmadaajici, meelaha la seexdo, macnaha guriga dhexdiisa wey, laakiin banaanka inaad u carartood loojadka soo seexato maya. Maxaa yeele rasuulkeena wuxu yuri sal lay slam markii la weydiiyey xaqa xaasaskanagu ay lagu leeyihiin muxuu yahay, walaa tahjur ila fi lbeyt bu nabi uri sal lay slam, guriga gudihiisa mooye meel kale hakaga hajirin. Haddaad cararto reerkiiba inaad odayso, sasabto oo soo dhaweyso, wixii aad baabiisana rabay, adiga haddaad banaanka u cararto maxaa isbedelaya? Lama rabo inaad banaanka u cararto. Marka wahjuruhunna fi lmadaajic bu rabbi yuri subxana wa tacala. Haddii taasi daawadaasi waxba qaban weydo, wadribuuhunna, xaalkii waa ka sii daray, garaaca lay marka xaaladu waa xumaatay, garaaca. Xadiiska nabiga waxaa ku soo arortay sal alay wasalam darban hayra mubarrixin, garaacu waa inuusan ahayn mid nabar geysanaya. Maaha inaad sida dameerihii oo kale u garaac, ma aha. Nabigu sal alay slam aad buu la yaabay, waa wax la yaab leh nin xaaskiisii oo macnaha waxa way xalayta la joogay saakana bur u qaatay. War waa midii iyada ahayd tii way waxaad burka u qaadanaysa garaacaysa. Ma aha marka macnaha waxa weeye inaad ama laf jabiso, ma aha inaad jidhkii nabar u geysato, inaad dhiig ka keento, inaad baririso lama doonayo. Nabigu wuxuu yihi sal lay slam darban hayra mubarrixin, aan nabar geysanaynin oo afar reebaynin. Oo culimada waxay leeyihin fuqahada caday yar baa loo qaadanaya bay leeyihin, caday yar ama mehe marada sii deeba iyo fastiletiga iyo baasaa loogu dhufdhufanaya oo maxay tani baa la isweydiinaya. Fastileti saa loo taataabsiye, caday la taataabsiye, muxuu qabanaya? Meesha laguma talagelinba in macnaha yani waxa weeye garaacistani in ay yani keento, yani inay yani ay dhibaato keento laguma talagelin, ee waxaa lagu talagalay uun keliyata gacanqaad iyo xaaladdu inay fogaatay oo cagsiin iyo gacanqaad iyo ay gaadhay oo meeshii marxaladii ugu dambaysa ay marayso in gabadha la dareensiin baa la doonaya bas. Saas way macnaha. Ma la rabo in meelo la jajabiyo oo yani waxa weeyaan markaa kadibna la yidhahdo maaragtay neef baa loo soo iibinahayaayo nabad baa gaadhay oo macnaha waxa weye waa ma saas maaha. Yani ma garaacista noocaas ma garaacista keliyata waxaa la doonayaa ruuxa sidiisaba haddaadan xataa wax weyn gaarsiinin oo gacanta ku waabiso, gacanta dad saa ku dhacda xataa ruuxaasi hadduu waxoogaa karaama leeyahay inay xaaladdu kaa xumaatay waa dareemay, isagu meeshuu yaallana waa isdareemay. Hadday xuquuq iyo wax idinka dhexeeyeen inta la doonayo in la fahmo waa runta, wadribuuhunna bu rabbi subxana wa tacala. Hadday markaa kadib idin yeelaan, waad waaniseen way idin yeeleen, waad ka hijirooteen oo gobashii baad kaga tagteenoo waa idin yeeleen, ma ahee waxa weye garaacistii yarad intaad samaysay ku yeeshay Intaa mid ka mid a hadday idinku yeelaan, falaa tabquu calayhinna sabiila, jid aad marka ku gardaraysan ha raadinin. Inaad tidhaahdo uun maalintii waadigii macnaha saa yeel ood macnaha waxa weye daba socoto wixii dhacay ee laga gudbay lama doonayo, ama iyadoo waxaba yaraatay dembiga aan gelin baad iska gardaraysato iska maagtahay, ha yeelina baa laleeyahay. Maxaa yeelay haddaad idinku xoog badan tihiin ama aad ka weyn tihiin, Ilaahay baa idinkana idinka sarreeya, idinkana weyn. Saas macana. Marka xoog ha u sheeganin, wixii xuquuqa raadiya, laakiin xoog maya. Saas way macana. Alrijaalu raggii qawaamuuna kuwii u taagni badan wey cala annisaa'i dumarka dushooda, yani mas-uuliyaddiiyo xilkaa wey macnaha, xilkaa iyo mas-uuliyadda la saaray. Walirijaali calayhina daraja baynu utegi doonaa. Marka laga warramo dumarku inay xuquuq leeyihiin, ayagana xuquuq lagu leeyahay, buu Rabbi wuxuu yihi walirijaali calayhina daraja, ragga ayaa darajo la dheer dumarka, waana xilkaa iyo mas-uuliyadda wey macnaha. Alrijaalu raggii qawaamuuna wey kuwa taagni badan wey cala nisaai dumarka dushooda, bimaa shay sababtii bayna ugu taagni badan yihiin fadala Allahu ilaahay uu fadilay bacdahum qaarkood calaa bacdin qaar kale uu ka fadilay, oo caqliga iyo deganaanshaha iyo macnaha waxa weye adkaysiga iyo yani waxa weye waxyaabahaas. Wa bimaa shay daraadii anfaquu ay bixiyeen oo min amwaalihim xoolahooda. Haddii xoolihiina isaga lagu laasimiyo, haddana la yidhahda gabadhii baa awoodda leh, markuu wax walba isku rakibo waan ku furay sooma dhigi karto, laakiin isaga laakiin xoolihiisii buu lex jeclaan sooma, wuxuusan furitaan ugu degdegayna xoolaha ka baxay. Ta labaad waa nin caqli lahoo fikirayo maxaa imaan kara uu ka fikirayo, waa degan yahay oo caatifo iyo macnaha booditaan ku imaan maysa, wax badan buu ka baarandegaya, saas weeyaan, dulqaad buu leeyahay, waxyaabahaasaa la fiiriyey. Laakiin waxa weeyaan haddii loo dhiibi lahaa shaki ma laha, xoolihiina kama bixin, meesha ku khasaare ku burburay. Midda labaad weeyaan caatifada dumarka xoog badan, habeen walba waa ku furi lahay marka. Saas Ilaahay subxaana wa tacaala meelaha uu wax ka fiiriyey meela aad wax ka arkaysaan maaha, meela ay gaala wax ka qadarin kartana maaha, meela ay gaala wax ka arki karaan maaha. Bal u fiirsadoo caalamul Yurub markii la tegey, dumarkiina ay gaaladu ku yidhahdeen awoodda idinkaa leh, raggii waxa haystiyo guryihii waxa haysta gaalay soo arka. Saas maana waxa haysta wixii rag la odhan jiray kaala idinku soo arka. Guryo ma dhaqna oo carruur ma dhaqna oo xasiloonidii iyo deganaanshihii iyo jacaylkii iyo naxariistii guriga taalle burburtay, oo booliiskii iyo telefoonkiisa baa la haystaa, maxkamad baa la taaganya. Haddii waxani marka kala dambayntan waxaa ku jirta naxariistaasaa ku jirtay, haddii jidka Ilahay laga baxaayo sirc iyo taxriir baa loo gudbo macna. Saas wey macna. Wa bimaa anfaquu min amwaalihim fasaalixaatu dumarka wan wanaagsani qaanitaatun kuwa ateecan, adeecayaal wey, waxay adeecaan Rabbiga subxaana wa tacaala, waxay kaloo adeecaan zawjkooda. Yani nabiga sal lay slam xadiis baa ka sugan uu leeyahay khayru nnisaai imra'atun ida nadarta ilayha saratka wa ida amartaha ataacatka wa ida gibta canha xafidatka fi nafsiha wa maalika. Markaasuu nabigu aayadda akhriyay sal lay slam, haweenka waxaa ugu fiican midda haddii aad amartana ku adeecayso, markaad fiirisana ku farax gelinayso, waxaad ku faraxda aad ku arkayso, markii aad ka maqan tahayna nafteediiyo xoolahaaga ilaalinaysa. Dumarkaasaa u qiimo badan buu rasuulku yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xaafidaatun way kuwa xifdinaya lilgaybi, kan maqan bay xifdinayaan. Xaafidaatin lilgaybi, maqnaanshaha ayay xifdinayaan, markuu ninku ka maqan yahay bay xifdinayaan wixii loogu talagalay inay xifdiyaan. Bimaa xafida Allah, bimaa shay sababtii bay ku xifdinayaan, ama bimaa xafida Allah, bixifdi illah, xifdiga Ilaahay sababtiisay ku xifdinayaan. Xifdiga Ilaahay uu iyaga xifdiyey iyo waafajinta Ilaahay waafajiyey daraaddeed ayay ku xifdinayaan oo ku ilaalinayaan. Wallaatii kuwa takhaafuuna aad ka cabsanaysaan nushuusahunna naashisnimadooda, faciduuhunna waaniya, wahjuruuhunna ka haajira, filmadaajici meelaha la seexda kaga haajira, wadribuuhunna garaaca, garaacis aan dhib geysanaynin garaaca. Fain atacnakum hadday idin yeelaanna falaa tabquu, yani wadribuuhunna garaaca buu nabigu yaa yidhi subxana wa tacala. Marka nebigu ay aayaddu ogolaatay, nebiguna fasaxay, ayaa rag dumarkoodii garaacay sida xadiis saxiixa kuso arortay. Markaasaa gurigii nabiga sal lay guryihiisi baa dacwo ka dhawaan wey, dhamaan wey. Waa kuwa dumar dacwa unbaa socda, anigana xalay baa la dilay, anigana ninkii waa i garaacay. Nabigu sal alay wasalam wuxuu ku yidhi raggaas dumarkooda garaacaya laysuu biakhyaarikum buu nabi sal lay slam, laysuu bikhyaarikum, akhyaartiinni ma aha buu nabigu sal lay slam. Kuwaas ragga dumarka garaacaya akhyaartiinni ma ah, oo akhyaartiinni ma ah, akhyaar ma ah. Waa wax uu loogu talagalay aakhiru dawaa'i alkayu, dawada ugu dambaysa markaad dawo oo dhan ka soo quusato soo inaad isgubta maaha. Saas aakhiru dawaa'i alkayu, aakhiru dawaa oo gurigu u baahan yahay waa garaacid.
Daawo ka dambaysa ma jirto. Waa marka dambe waxaa ku xigo furitaan, sooma? Saas weya. Marka in daawadii ugu dambaysay lagu bilaabo iyada lafteeda waa khaldanta. Mid baad arkaysaa isagoo waano soo marin oo caqli celin soo marin oo xusuusin soo marin oo hijiro aan soo marin buu wuxuu ka bilaabaya inuu garaaco. Ayada lafteeda waa khaldanta. Ma waa aakhir dawa alkay daawadii ugu dambaysay macana. Wadribuuhunna fain atacnakum hadday idin yeelaan falaa tabquu ha raadinina calayhunna dushooda sabiilan jid aad ku gardaraysataan. Maxaa yeelay ina Allaha alle kaana wuxuu ahday caliyan midkii sarreeya, haddaad ka sarraysaan Alla idinka sarreey, kabiiran oo weyn oo haddaad xoog iyo awood sheegaysana Ilahay baa idinka weyn. Wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxa yuwafiq illahu baynahuma. Taasi waxay ahayd haddii haweenayda xaggeeda uu dhibku ka socdo oo iyadu ay nidaamkii iyo xuquuqdii lagu lahaa ay laazimi weydo, ilaalin weydo. Tanina waxa weeye waa labadii dhinacba waa ka socda, ninkiina xaggiisa waxbaa ka socda, iyada xaggeedana waxbaa ka socda. Wain khiftum haddaad ka cabsataan shiqaaqa baynihima, khilaafkooda, khilaafka dhexdooda ah haddaad ka cabsataan, dhexdooda khilaafka ah haddaad ka cabsataan, fabcatuu bixiya xakaman garsoore oo min ahlihi ehelkiisa ka mid ah, wa xakaman iyo garsoore oo min ahlihaa gabadha ehelkeeda ka mid. In yuriidaa hadday doonaan islaaxan wanaajin hadday doonaan, labadood labada xaakim iyo garsoore hadday doonaan wanaajin, yuwafiq illahu ilahay baa waafajinaya baynahumaa dhexdooda. Ina Allaha allana kaana wuxuu ahday caliiman midka cilmi badan, khabiiran oo shay walba gun og oo xoogaal waa ahday Alla subxana wa tacala. Haddii labadooda iskhilaafkooda aad ka cabsataan, gabadhiina waxbay sheeganaysaa in laga gardaran yahay, ninkiina waxbuu sheeganayaa in laga gardaran yahay, xaaladdu xaalad labadii dhinacba ka socoto. Haddii taas aad ka cabsataan, garsoore gabadha dadkeeda ah, gabadhu dadkay ka dhalatay nin garsooroo ka mid ah, iyo ninku dadku ka dhashay nin garsooroo ka mida, labadaa soo bixiya. Xaajadana niman labadaa u dhiiba, xaajada iyagu ha galeen. Labadooda ehel waxaa looga soo saaraya oo loo yidhi labadan ka soo saara, horta waxaan la doonaynin guriga arrintiisu inay banaanka tagta lama rabo. Guryuhu waa astur, waa libaas. Wixii khilaafay labada ruux dhex maraa waxaa la doonayaa inuu ilaa xaddi maa qarsoonaado. Ayagu dhexdoodu hadday dhammaysan karaan inay dhammaystaan, waataan horey looga soo hadlay. Hadday iyagu dhammaysan waayaanna waa inuusan weli ka dhex bixin reerkii iyadu ay ka dhalatay iyo reerkiisa u ka dhashay. Lama doonayo guryaha iyo khilaafaadkooda iyo arrimahooda in banaanka la wadwado. Maxkamadda caamka xataa in la soo hordhigo waa laga fiicanya, si hoorsoota in wax loo dhameeyo oo la asturaa la doonaya. Maanta garsoorahaa soo saara, garsoorahaana soo saara, labadooda arrinta ha gale. Ta labaadee loo doortay waxa weeye gabadha ruuxay ehelada yihiin wax badan ka qarin mayso. Markuu si gooniya u warsado maamaaji oo uu si gooniya iyada macnaha waxa weye uu yani wax u weydiiye waxyaalaha khilaafka wada, wax badanoo dadka kale ka qarin lahayd buu u sheegay. Isaguna dadka qaraabadiisa wuxuu u sheegay wax badanoo uusan dadka kale u sheegin, leanna waxaa laga yaabaa shayga isku hayaanba inuu yahay shay daqiiq ah oo banaanka la keeni karin. Waxaa laga yaabaa hawshii goosha la isku hayo ma banaankaa la keeni karaa? Gabadha ma dad kale u sheegan kartaa? Soo ehelkeediiyo uma sheegi karto. Saas isaguna ehelkiisii, ehelnimada marka asturaanna waa laga wadaa in xaqiiqada la gaarana waa la doonaya. Labadaas saaralay, labadaas maxay sameynaya marka? Arrinta markay baadhaan laba mid hadday u soo baxdo dadkan inay iswadan karaan oo gardaradooda intay kala xalliyaan ay isku celiyaan oo dadkii yani laisku hagaajiyo labadii ruuxna oo gurigii ay hagaajiyaanna waa okay. Waa midda shaaricu sheegayo in yuriidaa islaaxan yuwafiq illahu baynahumaa, midaasaa la jeclaystay. Hadday u arkaan inayna wada joogi karin oy u muuqato inaysan wada noolaan karayninna, xaq waxay u leeyihiin inay kala diraan, go'aan inay soo saaraan, labada ruux ma wada noolaan karaan, hala kala diro. Saas maana. Marka xalkaasaa marka lagu xalinaya. Wain khiftum haddii aad cabsataan shiqaaqa baynihima, khilaafka dhexdooda haddaad ka cabsataane labada isqaba ka dhexeeya, fabcatuu bixiya xakaman garsoore bixiya oo min ahlihi ehelkiisa ka mida, ninka dadkiisa ka mida, wa xakaman iyo garsoore oo min ahliha gabadha dadkeeda ka mida, labadaa bixiya. In yuriidaa hadday doonaan labada zawj ama labada yani xakam hadday doonaan islaaxan wanaajin hadday doonaan oo niyadoodu fiicanta oo hagaajiya isleeyihiin ee xasha ayna ku jirin, yuwafiq illahu ilahay baa waafajinaya baynahumaa dhexdood. Ilahay baa iswaafajinaya labadoodoo yani waxa weye jidka wanaagsan ku hagaajinaya wixii maslaxa ku jirta. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman midkii cilmi badan, khabiiran oo xoogaala buu Rabbi ahaaday subxana wa tacala. Marka saasaa guryaha khilaafaadkooda xal looga gaadhaa. Labadan xakam waxaa loo badanya, culimadu u badan yihiin, waxaa magacaabaya oo bixinaya yani cidda marka mas-uulka, madaxweynaha Ama dowladda ama maxkamadda magacaabaysa. Waxaa kaleeto culimo fara badan ay qabaan go'aanka ay gaari karaan labada xakam inay ka mid tahay inay labada ruux kala diri karaan, xataa inay raalli ka noqdaan oo ninku inuu xaaska laga furo inuu raalli ka noqdo, iyaduna in laga furo inay raalli ka noqoto shardi maaha. Maxaa yeelay xakam haddii Ilaahay ku magacaabay, xakamku waxaad adigu raalli ku tahay inuu soo saaro maaha shardi ma waxaad raalli ku tahay waxaan intuu soo saari karaa macana. Marka go'aan bay gaari karaan oo labadii ruux ay kala diri karaan wey macana, hadday u arkaan inay maslaxa isugu jirin ay wada joogaan. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiin. Wacbudu llaha, alla caabuda, oo walaa tushrikuu hala wadaajinina bihi alla shay waxba hala wadaajinina. Wabilwaalidayni waaxsinuu samafala, bilwaalidayni labadii waalid ixsaanan samafal, wabidilqurbaa kuwa qaraabtinimada u saaxiibka iyagana u samafala, walyataamaa iyo agoonta, walmasaakiini iyo masaakiinta, waljaari iyo deriska dilqurbaa dhawaanshaha u saaxiibka ah, waljaari iyo deriska aljunubi ee fog, fogaanshaha u saaxiibka kaa fog, wasaaxibi iyo saaxiibka biljanbi dhinaca kugu saaxiibka ah, saaxiibka dhinaca kugu saaxiibka dhinaca kugu haya, wabni sabiili iyo yani jidka wiilkiisa, jidka wiilkiisa waa socotado, iyo wamaakii malakad ay hanatay aymaanukum midigyaalkiinu waxay hanteen. Ina Allaha alla laa yuxibu ma jecla man kaana ciddii ahaaday mukhtaalan mid yani waxa weeyaan xaban kibir badan, mukhtaalan mid kibir badan ahaaday, fakuuran oo faan badan, kaa Ilahay ma jecla subxana wa tacala. Ilahay caabuda, cidna hawena walaajinina, Rabbi caabuda oo cibaadadiisa cid kale ha isugu darina. Taasi waa mabda ay diintu ku taagantaho, waa tawxiid iyo shirkigoo laga carro. Xaqaasi waa xaqa Ilahay addoommadiisa ku leeyahay inay caabudaan, cidna ayna la wadaajin. Xaqii Ilahay markii laga hadlay, xaqii addoommada la galay. Xaqa addoommada waxaa ugu horreeya xaqa labada waalid. Qur-aankana aad bay ugu badan tahay xaqiisa inuu daba dhigo xaqa labada waalid. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayka ila akhiri. Aayadahu saas macnaa wax way u badan yihin. Labadaada waalid u samafal oo baari u noqo oo u nuglow, yani ixsaan iyo samafal u samey. Waxaa kaloo samafal u samaysaa dadka xigaalkaaga iyo qaraabadaada kula dhashay, nasab ku imaanaya, yani waxa weye dhinacuu kaaga imaanaya, dadkaana u samafal oo waxaad haysato wax ka sii. Waxaa kaloo u samafashaan agoonta, masaakiinta, dariska kuu dhow iyo dariska kaa fogba. Dariska kuu dhow waxa weeyaan deegaan ahaan buu kuu dhow yahay, 40 guri oo dhinacyaha kaa ahi waa dariskaaga. Darisba dariskuu kaaga soo dhawaansho badan yahayna waa kaaga xaqley. Dariskana Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ruuxaan dariskiisu sharkiisa ka nabadgelini janno Ilahay mala subxana wa tacala, waa ahlunaar, iimaanna male, iimaanna male. Dariska wuu igala dardaarmay buuri Jibriil, oo suu igala dardaarmay ilaa is idhaahdaba talo miyay isdhaxli doonaan, mala isdhaxalsiin doonaa talo dariska. Marka dariskaaga iyagana ixsaan iyo samafal u samee, sharkaagana ka cesho, wixii wanaageed ku biirin kartana ku biiri. Saas way macnaha. Darisku marka mid ku dhow iyo mid ku fog kaa fog labada wuu noqon karaa. Ka kuu dhow wuxuu noqon karaa xagga deegaan ahaan, ka kaa fogna waa deegaan ahaan. Waxaa kaloo dhihi karaa dariska kuu dhowi waa dariska aad qaraabada tihiin, dariska kaa fogna waa dariska aydan qaraabada ahayn xagga nasabka iyo dhalasho ahaan. Daris waa tihiin kan, laakiin waad kala fogtihiin dhalasho ahaan. Kanna waad isu dhow tihiin, daris baad tihiin, laakiin dhalasho ahaanna waad isu dhow tihiin. Waxaa kaloo soo geli karaa iyadana kan kuu dhow wuxuu noqon karaa dariska kuu dhow waa muslimka, mabda iyo iimaanku idinka dhexeeya. Dariska kaa fogna waa dariska gaalka. Intuba xuquuq bay leeyihin. Waxaa kaloo isagana u samafala layidhi wasaaxiib biljambi, midka dhinaca saaxiibka kuga dhinaca kugu haya. Saaxiibka dhinaca kugu haya waxa weeyaan oo dhanka saaxiibka kugu ah waxaa soo gelaya xaaskaaga. Waa cid walba oo aad islaasimtaan ood isu badan tihiin. Xaaskaaga waa saaxib biljambi, maxaa yeele dhinacaad isku haysaan, nolol baa idinka dhexaysa. Waxaa ka mid ah saaxiibka aad daraasada iyo tacliimta idinka dhexayseed fasalka wada fadhidaan, saaxiibka meesha iyo masaajidkaad ku wada cibaadaysataan, dhinacaad isku haysaan ood isku meesha ku wada cibaadaysataan, saaxiibka ganacsiga idinka dhexeeye aad wada ganacsataan baa soo gelay. Wasaaxib biljambi waa cid walba ood isu badan tihiin wey macana, wada fadhiisataan, wada socotaan, shaqa idinka dhaxayso, nolol idinka dhaxayso, asaaxib biljambi buu soo galay. Dadkaa iyo kuwaan iyagana xaqooda siiya rabbi subxana wa tacala u samafala. Ibnu sabiilka waa dadka socotada iyo martida. Wamaa malakat aymaanukum waa addoommada. Addoommada iyagana waxaa la doonayaa in yani waxa weeyaan aan shaqo ayna qaban karin inaan la saarin. Dadka iskale sayidyada ah waxay xidhaanna loo xidho, cuntaday cunaanna wax laga siiyo, shaqo ayna kari karinna dusha laga saarin. Haddii dusha laga saarana u kaalmaya bu nabigu sal lay slam.
Wuu ka dardaarmay nabigu sal lay slam. Dardaaраmaduu ka tegay markuu dhimanaya waxaa ka mid ahaa asalaata asalaata wamaa malakat aymaanukum. Dadkaa gacanta aad ku haysaan, nabigu sal lay slam wuxuu yihi iska jira, aad isaga ilaaliya, xuquuqdooda siiya, saas wey macana. Marka wamaa malakat aymaanukum kadib baa rabbi subxana wa tacaala ma jecla alle midka kibirka badan oo dadka iska kibriya, iska kibriya, xuquuqdii iska kibriya, kibirka ilahay buu iska kibriya, xaqi ilaahay, xaqii waalidiintu iska kibriyaa, dadkii la soo sheegay iyo bulshada xaqeedu iska kibriyaa. Kibriyaaniga ilahay ma jecla subxana wa tacala. Fakuurka faanfaanka badanna ilahay ma jecla. Wixii ilaahay siiyey buu addoommada ugu faanay, xooluu leeyahay dadka ugu faanaa, caqli buu ilaahay siiyey, caqligiibuu dadka ugu faanayo ku yasaa inta kale macnaha ka caqli liidata. Qurux buu leeyahay oo kuwa uu quruxda kaga sito ugu faanaa quruxda ilaahay siiyey. Mulki iyo kursi buu haystaayo kuwa kaga hooseeyo kugu faanaa. Ka faanka badan ee ilaahay nicmadiisa ku faanana ilahay ma jecla subxana wa tacala. Saas macana. Wacbudu llaha, alla caabuda, oo walaa tushrikuu, ha wadaajinina, bihi alla shay, waxba alla wadaajinina. Wabilwaalidayni labada waaxsinuu samafala, bilwaalidayni labada waalid u samafala, ixsaanan samafal, wabidilqurbaa qaraabtinimada kuwa u saaxiibkaan u samafala, walyataama iyo agoonta, waalmasaakiini iyo masaakiinta, waljaari iyo deriska dilqurbaa dhawaanshaha u saaxiibka ah, waljaari iyo deriska aljunubi ee fog ee fogaanshaha u saaxiibka kaa durugsan, wasaaxibi iyo saaxiibka biljanbi dhinaca kugu saaxiibka ah, yani dhinac kugu hayo waxa idinka dhexeeyaan ama shaqa idin kulmisay ama waxbarasho ama cibaado xunbaa idin kulmiyey. Wabni sabiili iyo socotada wiilkeed, wiilka socotada ee jidka u saaxiibka, wamaa kii malakat ay hanatay aymaanukum midigyaalkiina, intaasoo dhan u samafala. Ina allaha alla laa yuxibu ma jecla man ciddii kaana ahaaday mukhtaalan mid kibir badan oo xaraga kibra, faquuran oo haddana faan badan. Alladiina kuwa, kuwaasi waa kuwa ilahay uusan jeclayn. Alladiina kuwa wey yabkhaluuna bakhaylay oo waya'muruuna amraya annaasa dadka bilbukli bakhaylnimada amray, oo wayaktumuuna qarinaya maa aataahum allahu wuxuu ilaahay siiyey oo min fadlihi dheeraadkiisa. Wa actadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina gaalada waxaan u diyaarinay cadaaban cadaab baan u diyaarinay muhiinan oo ihaano saaxiib oo dulleeya. Waaladiina kuwa wey yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooday bixinaya ri'aa'a annaasi dadka istuskiisa dartii, dadka istuskooda, dadka inay istusaan daraaddeed bay u bixinayaan. Walaa yu'minuuna ma rumaynayaan billahi ilahay ma rumaynayaan, walyawmi alaakhiri iyo maalinta aakhira midna ma rumaynayaan. Waman ciddii yakun uu ahaado ashaydaanu shaydaan lahu isaga qariinan la xidhiidhe ama lamaane uu ahaado, fasa'a waxaa xumaaday qariinan lamaane xaggii buu u xumaaday, xidhiidhsanaan kula xidhiidha xaggiisa ayuu u xumaaday. Wamaadaa maxaybaa calayhim dushooda maxaa dhiboo soo gaadhaya low aamanuu hadday rumeeyaan billahi ilah walyawmi alaakhiri iyo maalinta aakharo, oo wa anfaquu ay bixiyaan mima razaqahum allahu wuxuu ilahay ku irsaaqay qaarkii inay hadday bixiyaan. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday bihim iyaga caliiman midkii cilmi ula cilmi badan bu ahaaday rabbi subxana wa tacala xogaal u ah. Alla subxaana wa tacaala kuwa xaraga kibre ee faana ee uusan jeclayn waa kuwa bakhayla, ha kuwa bakhayla wey. Ayagu way bakhaylaanoo wixii ilaahay uu siiyey xaqii lay bixiya ma bixiyaan. Waxaa soo wada gelaya kuwa cilmiga ku bakayla iyo kuwa xoolaha ku bakaylaba, laakiin siyaaqa aayaadka marka la fiiriyo waxay yani waxa weeye ay laga hadlayaa kuwa xoolaha ku bakayla, kuwa xoolaha ku bakayla. Bakaylnimadu waa cudur. Nabigu wuxu uri sal lay waslam wa ayu daa'in adwa'u min albukli buu nabi sal lay slam. Cudur bakaylnimo ka daran miyaa jira? Bakaylnimadu waa cudur. Ayaga inay wixii iyo xuquuqdii lagu lahaa ay ku bakaylaan kuma gaabsanayaane, dadkana waxay amrayaan inay bakaylaan. Wuxuu ku leeyahay war maxaad isaga bixin wax xoolahayga, maxaad isaga bixin oo ninaan ku dhididin maxaad u siin? War dadku ha shaqaysteen, saasuu leeyahay, dadku ha shaqaysteen. Maxaa dadka wax loo siinaya? Ha shaqaysteen dadka oo macnaha waxa dawar isku dawarsanaya. War dadku waa baahan yihiin, wax sii dadka. Hadduu ilaahay adiga wax ku siiyo aduu kugu imtixaanee, dadka wax sii. Haddaadan waxba siinayninna kuwa wax siinhaya u daa. Laakiin inaad kuwaagiina diiddo, kuwii dadkana aad tiraahdo ha bixinina, taasi waxa weye waa yani waxa weye xumaan meesha ugu dambaysa wey taas. Kuwa ilahay ma jecla subxana wa tacala. Wuxuu ilaahay siiyeyna way qarinayaan. Wayaktumuuna maa aataahum allahu min fadlihi, way qarinayaan. Waxaa laga wadaa ilaahay wixii uu siiyey maba ka muuqdo, xoolihii ma muuqdaan. Fadliga ilahay siiyey waa qarsoon. Alla wuxuu jecel yahay sida xadiidka saxiixa ku soo aroor, addoonkiisa hadduu u nimceeyo nicmadii uu nimceeyey inuu dushiisa ka arko. Saasuu ilahay jecel yahay subxana wa tacala, inuu arko inaad xoolo leedahay, in la arko oo dadku ogaadaan oo macnaha waxa masaakiintii xaqoodii aad siiso, wax laguu soo raadsado, saasuu doonaya. Laakiin haddaad adigiina isqariso, adigiina aad isqariso oo dhulka masaakiinta waa ka carartaba, xaafadaha taajiriinta waad u carar, maxaad u carar?
Masaakiintan uga carar, wuxuusan arki karinba ruuxa wax weydiisanaysa arki karin. Xoolihiisiina waa qarsoon yihiinoo markaad aragto, yani waxa weeyaan, ama gurigiisa ama meeshuu degan yahay ama qaabku u yaallo, wuxuu isu basaasinahayaayoo waxbaba looga arkayninba yaa wax lagu soo raadsan. Wayaktumuuna maa aataahum allahu min fadli. War waxa ilahay ku siiya ha qarinine, ha muuqda wixii aad ka bixin karta, sadaqaysan kartana sadaqayso, ku dadaal. Kaafiriinta iyo gaalada waxaan u diyaarinay bu rabbilahi subxana wa tacala cadaab iyo haaneeye baan u diyaarinay. Kuwaasi waa kuwa xoolahooda bixiya, laakiin ha bixiyeen ma ilahay dartii ma u bixiyaan? Maya, dadka istusidiisa, inay dadka istusaan daraaddeed ma bixiyaan. Dadku ha idin arko oo ha lagu sheego oo magacaad ku heshay. Hal mar buu wax bixiyaa, halka mare uu wax bixiyana ilahay dartii kama aha. Saas maana. Ayib, tujaarta maanta joogta, dadka ganacsatada in badan oo ka mid a xaalkooda waa saas. Aad bay aayadahan ugu sifaysan yihiin. Maxaa yeelay wax bixintana kuma fiicna, ayaguna wax bixiya isuma dardaarmaan. In badan oo ka midana hadday wax bixinayaan, goortay wax bixinayaan waa goorta ama madaxweyne meesha jooga ama wasiir meesha jooga, soo ma saas weya? Meelaha waaweyn ee madaxdu joogto halkaa unbaa la tagaa wax lagu bixiyaa. Laakiin war masaakiintan baaba'aysa, gaajada beerka dhulka ugu haysa, kaalaya imaada wax siiya, maya, meesha madaxweyne ma jooga iyo arkahay, saasuu ku leeyahay. Waladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaas. Nabigu wuxu yuri sal lay slam, saddexda maalinta qiyaamada naarta loogu horshidi doono ugu horreeya waxaa ka mida nin xoolo leh oo xoolihiisa bixin jiray. Waa la keeni, waxaa leeyahay, yani markii Ilahay yidhi xoolaan ku siiyey, xoolahan ku siiyey maxaa ilahu adiga waa bixiyey oo waan dadaalay oo kalaan u bixiyey oo intaasaan ku bixiyey oo maalin heblaan milyan bixiyey oo maalin heblaan intaa bixiyey, adiga dartaa wala beenta waya balle maada u bixinina, waxaad u bixisay in lagu yidhahdo waa hebelo, waa deeqsigii, inaad danahaaga ku gaadhay magac ku heshaad u bixisay. Markaasaa la amraya naarta u jiida la odhanaya, waa la jiidaya, naarta loo jiidaya, walciyaadu billah. Waladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaas, ilaah iyo maalin aakhira ma ay rumaysnaa. Shaydaan baa waxaa ku xambaaraye, shaydaan baa nimankaa ku lamaan. Shaydaan ciduu ku lamaanaadayna, hade lamaane shaydaan kugu lamaanaaday soo sharu ma saas weya. Shaydaan baa wuxuu ku yidhi magac raadiya oo sumcad raadiya oo xoolaha bixinina oo masaakiinta ka carara oo qariya. Shaydaan baa magaca ku akri. Waman yakun shaydaanu lahu qariinan fasaaa qariina. Wax khayra ku fari maayo, xumaan unbuu kaala shaqay macna. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, maxaa dhiboo soo gaadhay hadday bixiyaan xoolahood, hadday alla rumeeyaan, maalinta aakharana rumeeyaan, waxay baxsanayaanna ilaahay dartii u bixiyaan? Talow maxaa dhiboo soo gaadhi lahaa? Ma wax dhibaa soo gaadhay? Maya. Maxay saa u yeelayan oy sidan u yeeli lahayen? Macna Allah subxaana wa tacala mid og buu ahaaday oo ma mooga dadka noocaas oo kale. Alladiina kuwa weye kuwaasi la tilmaamayahay mukhtaalka fakuurkii, alladiina kuwa weye yabkhaluuna bakhaylaya oo waya'muruuna amraya annaasa dadka bilbukli bakhaylnimo amray oo wayaktumuuna qarinaya maa aataahum allahu wuxuu alla siiyey oo min fadlihi dheeraadkiisa. Wa actadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina gaalada waxaan u diyaarinay cadaaban cadaab baan u diyaarinay muhiinan oo ihaaneeyo ihaano u saaxiib. Waladiina kuwa wey yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda ri'aa'a annaasi dadka istuskiisa dartii bay bixinaya, walaa yu'minuuna aan rumaynaynin billahi alle walaa bilyawmi alaakhir iyo maalinta aakhiratoona. Waman yakun ciddii uu ahaado ashaydaanu shaydaan lahu isaga qariinan lamaane uu ahaado, la xidhiiri ku lamaan uu u ahaado, fasa'a waxaa xumaaday qariinan lamaane xaggiibuu u xumaaday. Lamaane kugu lamaan waxaa u xumaaday xaggiisa shaydaan wey macnaha. Wamaadaa maxayba calayhim dushooda ah, maxaa dushooda oo soo gaadhay oo dhib ah, low aamanuu hadday rumeeyaan billahi alle walyawmi alaakhir iyo maalinta aakhira hadday rumeeyaan oo wa anfaquu ay bixiyaan mimaa shay qaarkii razaqahum allahu ilahay uu ku irsaaqay. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday bihi iyaga caliiman midkii xogaal waa rabbi subxana wa tacala. Caliim wayo wuu ka warhaya niyooyinkooda ogi, niyada ay ku waasiinayaan buu ogi, cidda mudan in la garab qabto ogi, cidda inaan la garab qabanin mudanna ilahay waa ogyahay subxana wa tacala. Ina allaha alla laa yadlimu ma dulmiyo mithqaala daratin darro wax la miisaan ah. Wain takun hadday tahay xasanatan wanaag mid wanaagsan hadday tahay darradiina yudaacifha wuu labanlaabi alla subxana wa tacala. Wa yu'ti wuu siinayaa min ladunhu agtiisa xaaluu ka ahaaday ajran ajri buu siinayaa cadiiman oo weyn. Fakayfa sideebuu xaalku ahaan, fakayfa sideebuu yakuunu xaaluhum xaalkoodu u ahaan idaa goortii ji'naa aan la nimaadno min kulli ummatin ummad walba xaggeeda bishahiidin ku marakaca, mid ku markhaati fura markaan ummad walba xaggeeda kala nimaadno, oo waji'naa aan la nimaadno bika adiga Nebi Maxamed sal lay slam shahiidan adiga oo markhaati ah calaa haaulaai kuwan dushooda adoo markhaati ku ah markaan ku keeno. Alla subxaana wa tacaala addoommadiisa waxba kama dulmiyo.
Mithqaala daratin, darrada waxaa la yidhahdaa yani quraanjada yaryarkaa ee cascas, aad u yaryar waa la yidhahdaa. Midbaa in la eg miisaankeeda wax dhan oo kale oo camal fiican ah Ilaahay addoommadiisa marna ka dulmi maayo. Darrada waxaa kaloo la yidhaahdaa busta dariishada markay qoraxdu ay ka soo gasho guriga, wax bus ahoo duulduulaysa waxaad arkaysaa ishaadu ayna si kale ku qabanayn, yar yar ah, lowlaa qoraxdaasi aysan jirinna maba arkaysidba, ama inaad yani weynayso isticmaasho ama qoraxdaad wax si kale u arki maysa. Taa darra waa la yidhahdaa. Darrada waxaa la yidhahdaa adiga war iyo murtidii shay kasta oo jira waxa ugu yar baa la yidhahda. Wax kastoo jira waxa ugu yar ayaa darra la yidhahda. Ilaahay subxaana wa tacaala intaa wax dhan oo miisaankeedoo kaleba xataa Ilahay addoommadiisa ka dulmi maayo subxana wa tacala. Saas weyaan, ama camal ha ahaado ama iimaan ha ahaado. Saas daraaddeed maalinta qiyaamada xadiidka saxiixa sida ku soo aroortay ayaa wuxuu Rabbi odhan doonaa subxaana wa tacaala, naarta ku noqda baa loo dhaya malaa'igta la leeyahay, naarta ku noqda oo waxaad ka soo saartaan man kaana fii qalbihi adnaa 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 mithqaala daratin min iimaan. Darrada baasha la yidhaahdo saddex goor wax ka yar, saddex goor wax ka sii yar oo iimaan ah cidduu qalbigiisa ku jiro oo dhan naarta ka soo saara la odhanaya. Maxaa yeele Ilahay addoommadiisa ma dulmiyo subxana wa tacala. Wax yar oo iimaan ah haddaad la timaado Ilahay kaa dulmin maayo, cadaab way kaa badbaadin, inaad ku waarto wuu kaa badbaadin, camalna iska badbaa warkiisa. Marka Ilahay addoommadiisa ma dulmiyo subxana wa tacala, waxba kama dulmiyo. Bal haddii ay tahay wanaagna uu la yimid, darrada uu la yimid, shaygaa yar ee uu la yimid hadday xasano tahayna Ilahay waaba u labanlaabaya subxana wa tacala. 10 goor intay u yar tahay baa loo labanlaabi, ajir weynna agtiisu Ilahay ka siinaya subxana wa tacala. Waxaa la leeyahay maalinta qiyaamada xaalkoodu seebuu noqon doonaa markii ummad walba markhaatigeeda xaggeeda laga keeno. Nebigeedii baa la keenaya oo ku markhaati kacay. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha wa wudica alkitaabu wa jii'a binnabiyiina waashuhadaa wa qudiya baynahum bilxaqi wahum laa yudlamuun. Marka nebiyadii baa la keenaya, nebi walba ummadiisu ku markhaati kacay, Ilaahu waan gaadhsiiyey, xilkii waan u geeyey, waan gutay, fariintaadii waan gaadhsiiyey, uu ku markhaati kacay. Adiga Nebi Maxamedna waa lagu keenaya adigoo kuwan ku markhaati kacaya ummadaada abu Rabbilahi subxana wa tacala. Maalinkaa xaalku see noqon doona, xaalkoodu see noqon doona. Rasuulkeena sal lay slam waxaa sugan Cabdullahi bin Mascuud inuu ku yidhi qur-aanka igu dul akri. Markaasaa waxaa yidhi nebi Allow miyaan kugu dul akrinaya isagoo adiga lagugu soo dejiyey? Markaasaa nebigu wuxu sal lay slam waxaan jeclahay inaan cid kale ka maqleen, igu dul akri. Markaasaa waxaan bilaabay buri suuratu nisa. Aayaddan markuu soo gaaray fakayfa idaa ji'na min kulli ummatin bishahiidin wa ji'na bika cala haulaai shahiida, ayaa nebigu wuxuu ku yidhi sal lay slam xasbuk, jooji buu ku yidhi. Haddaan nebiga indhihiisa fiiriyaba ilmaa ka daadanaysa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Macnaheedu waxa weeyaan meesha aakhiro dhibaatada taalla iyo hawlka yaalla iyo ummadiisuu nebigu sal lay slam uu naxsanyay, waa la isku markhaati kacaya, nebiyadii baa markhaati kacaya, ruuxii baa isku markhaati kacaya ila akhiri. Taasaa macnaha wax bay laga hadlaya. Ina Allaha alla laa yadlimu ma dulmiyo mithqaala daratin, quraanjo ama shay kan ugu yar wax la miisaan ah Ilaahay ma dulmiyo oo addoommadiisa kama dulmiyo. Wain taku hadday daradu tahay xasanatan, hadday tahay mid wanaagsan oo camal ay yani xaalad wanaagsan ay tahayna, yudaacifhaa alla wuu labanlaabi oo addoonkiisa wuu labanlaabi, wayu'ti wuuna siinayaa min ladunhu agtiisa xaaluu ka ahaaday ajran ajir buu siinayaa cadiiman oo weyn. Fakayfa sidee buu xaalku ahaan idaa goortii ji'naa aan la nimaadno min kulli ummatin ummad walba xaggeeda bishahiidin mid markhaati ah, oo waji'naa aanu kula nimaadno bika adiga Nabi Maxamed sal lay slam calaa haaulaai kuwa dushooda shahiidan markhaati adigoo ah, adigoo marag oo ku markhaati kacaya kuwan dushooda markaanu kula nimaadno xaalku see noqon doonaa. Yowmaidin maalinkaa ayaa yawaddu waxay jeclaan doonaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay waxay jecel yihiin oo wacasow caasiyey alrasuula rasuulkana caasiyey, waxay jecel yihiin oo jeclaan doonaan low tusawaa in lala simo bihim iyaga alardu dhulka in lala simo. Walaa yaktumuuna Allaha allana ka qarin maayaan xadiidan wax war ah kama qarinayaan. Maalinkaa xaaladdu markay xumaato kuwii adduunka gaalnimo iyo nebiga oo la caasiyo kusoo geeriyooday, kuwaasi maalinkaa waxay jeclaanayaan in dhulka lala simo. Dhulka lala simo macnaha waxa in la baabi'iyo oy carra noqdaan, wax jiraba inaysan noqonin bay rabaan. Saas macana. Maxaa yeelay in la baabi'iyo dhulka lala simo baa waxay u dhaantaa cadaabka Ilahay gelitaankiisa iyo carada Ilahi subxana wa tacala. Marka low tusawaa bihim alardu walaa yaktumuuna Allaha xadiidan, ilahayna war ka qarin maayaan. Waxaa laga wadaa walaa yaktumuuna Allaha xadiidan fi suurati Alancaam waxaan ugu tegi doonaa uma lam takun fitnatuhum ilaa an qaaluu wallahi rabbina maa kunna kara. Markay tagaan waxay dhihi doonaan Ilaahay baan ku dhaaranay rabbi wa mushrikiin maanaan ahayn.
Wayba inkiri doonaan. Halkana maxaa la leeyahay? Ilaahay war ka qarin maayaan, sooma? Cabdullahi ibni Cabbaas baa la weydiiyey radi allahu canhu. Cabdullaahi wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi markay arkaan gaaladu maalinta qiyaamada dadkiioo loo dembi dhaafahayo oo ninkii gaalnimo aan ku dhimanin oo dhan dadkii ahlu tawxiidka ah ee dembiyada waaweyn lahaa yaa dembiyadii loo dhaafaya, markaasaa jannada la gelinaya. Markay taa arkaan ba waxay leeyihin war innaga maxaa dadka inaga reebay? Shirkigeenu galle baa naga reebay. Dee shirkiga aan inkirno, maadaama shirkigii laynagu haysto aan inkirno isaga dhan. Haye, markaasa waxay leeyihin wallahi rabbina maa kunna mushrikiin. Ilaah Rabbiga now, Ilahay baanu ku dhaaray inaanaan mushrikiin ahayn. Markay saa u doodaan baa marka afka laga xidhaya. Alyawma nakhtimu cala afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Afkaa laga xidhaya, markaasay xubnihii baa hadlaya. Markaa weeye markayna Ilahay waxba ka qarinayno subxana wa tacala. Walaa yaktumuuna allaha xadiisan, waxba markaa ma qarsoona. Saas macana waxa la wixii gudaha ku jira banaanka yaalla. Yaa ayuha yowmaidin maalinkaas ayay yawaddu waxay jeclaanayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wacasow caasiyey alrasuula rasuulka caasiyey waxay jeclaanayaan low tusawaa in lala simo bihim iyaga alardu dhulkii in lala simo jeclaanayaan. Walaa yaktumuuna mana qarinayaan allaha alle xadiidan wax war iyo sheekaa kama qarinayaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo laa taqrabuu ha u dhowaanina asalaata salaadii ha u dhowaanina walxaal antum idinku sukaara aatihiin kuwa sarkhaansan xataa taclamuu ilaa aad ogaataan maa taquuluuna waxa aad leedihiin. Walaa junuban idinkoo ah kuwo janaabo qabana salaadii ha u dhowaanina ilaa caabirii sabiilin kuwo jid gudbaya inaad tihiin mooye xataa taghtasiluu ilaa aad ka qabaysataan. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwo buka oo xanuunsanaya aw amase calaa safarin socdaal dushii aad ku sugan tihiin aw amase jaa uu yimaado axadun mid oo minkum idinka idinka midi min alghaa'iti meeshii godnayd uu ka yimaado, meeshii godnayd ee lagu gudanahayay xaajada uu ku gudanayay uu ka yimaado, aw amase laamastum aad u galmootaan annisaaa dumarka aad u galmootaan oo falam tajiduu aydaan helin maaan biyo fatayamamuu qasda saciidan carra u qasta ama saciidan saciid u qasta tayiban oo Daahir ah. Famsaxuu masaxa markaa biwujuhikum wejiyaalkiina mariya wa aydiikum iyo gacmihiina. Ina allaha alle kaana wuxuu ahday cafuwan midkii cafin badan hafuuran oo dhaafid badan bu ahday alla subxana wa tacala. Aayaddan waxay kusoo degtay baa laleeyahay saxaabada khamrada ayaa waxay soo martay xaaraamaynteeda dhowr marxalo. Marxaladii ugu horreysay waxay ahayd wa min thamaraati alnakiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Yacni midhaha timirta iyo cinabka baa waxaad ka samaysataan waxaad ku sarqaantaan iyo risqi wanaagsan. Risqi wanaagsan sarqaankii wixii lagu sarqaamay waa laga reebay. Meeshaa waxoogaa tilmaan baa ku jirta, tilmaan waayeel ku fahmi karo ayaa la ishaaray. Waxaa ka dambaysay khamradii way iska sii cabayeen way sii banaanayde. Waxaa ka dambaysay aayadan soo maray ahayd yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihima ismun kabiiru wamanaaficu linnaas. Dembina waa ku jira, manaafacaadna waa ku jira. Wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa, dembigoodaasi ka weyn. Waa hadal nin wax ku qaadan kara kaana soo ma, laakiin weli lama goynin. Marxalada afar saddexaad ee ku xigtay waxay ahayd xilliyada qaarkood khamrada joojiyaa, xilliyada salaadaha khamraha cabina, oo macnaha waxa weeye shanta salaadood idinka oo yani fayow oo maskaxdiinu joogto oo sarqaansanayn tukada. Waa aayaddan marka. Ayib, oo taa haddii la yidhaahdo xilliyada qaarkood baa khamradii laga joojiyey. Marxalada afraad baa waxay inoo imaan doontaa aayadda goysay oo tidhi yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Qurun weeyaane ka fogaadana, shaqo shaytaan wey waxaas. Marka saddex maraaxishaasay soo martay. Tani marka marxaladii ugu dambaysay tii ku xigtay oo waxaa laga joojiyey xilliyada qaarkood khamrada cabina la xilliyada salaaduhu soo dhow yihiin. Waxayna ku tiri daalalaya saxaabada qaar ka mid ah intay khamro cabeen ayaa mid ka mid ah intuu isagoo khamraysan oo sarqaansan buu inuu dadkii salaada tujiye bilaabay. Salaada dhexdeedii buu qul yaa ayuha alkaafiruun ku akhriyay. Markaasuu wax isku qasay, qul yaa ayuha alkaafiruuna acbud maa tacbuduun wa antum caabiduuna maa acbudu wa ana caabidun maa cabadtum, laadii buu ka wada gooyey. Markaasay macnaheedi kulli wada fasaaday. Aayaddanaa soo degtay marka xilliga salaadaha aad tukanaysaan idinkoo waxba galayn waxaad ku hadlaysaanba salaada tukanin baa. Marka ma tukan karaan, ma cabi karaan duhurkii, ma cabi karaan, maxaa yeelay salaadii casarkaa soo dhow sooma? Casarka kadibna ma cabi karaan maqribkii baa soo dhow, maqribka kadibna ma cabi karaan cishihii baa soo dhow. Waxay wada cabi karaan cishaha kadib iyo salaada subax kadib, labadaasaa waqti dheer haysa. Saas macnaa inta kaloo dhan baa laga joojiyey.
Ayib, ilaa marka ugu dambeysa taxriimka soo degay. Waxaa la markay dadka Ilaahay rumeeyey, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabuu, ha dhawaanina, asalaata, salaadii ha u dhawaanina, walxaal antum idinku aatiin sukaara, kuwa sarqaansan. Salaadu waxay rabtaa miyir joogiya maan jooga iyo waxaad leedahay inaad fahanto, xataa taclamuu, ilaa aad ogaataan, maa taquuluuna, waxaad leedihiin, waxaad ku hadlaysaan aad akrinaysaan ilaa aad fahmaysaan. Hurdadaa la mid, hadday hurdadu kaa tanbadato waxaad ku hadlaysana aadan garanayn, ha tukanin, ha tukanin, seexo. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inaad ducaysan isleeda ishabaarayso. Nabigeena ka sugan midaas, salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas. Ayib, walaa junuban ilaa caabirii sabiilin, waxa weeye idinkoo janaabo qabana salaadii ha tukanina. Ama waxaad tidhahdaa sida loo badan yahay meelaha salaada lagu tukado masaajida ha tegina idinkoo janaabo qaba, jid masaajidka dhex mara inaad gudbaysaanba mooye. Walaa junubantu marka waxay u noqonaysaa meelihii salaada lagu tukanay oo masaajidii ah. Ninka janaabada qaba marka looma ogola way masaajidka dhex fadhiisto, allahuma jid masaajidka dhex mara inuu gudbahayo mooye. Waxaa la mida haweenaydii dhiigga qabta, waxaa la mida midda macnaha waxa weye caadada leh ama midda macnaha dhiigga dhalmada qabta, kuwaasoo dhan baa la mida. Mas'aladaasi marka waa masale khilaafiya, laakiin aayadda daahirkeeda waxaa ka muuqda inaan loo ogolayn qolyahaasi inay masaajidka dhex fadhiistaan. Walaa junuuban, xaal aad tihiinna salaadii iyo meeshii lagu tukanay ha u dhawaanina, ilaa caabirii sabiilin, jid kuwa gudbahaya inaad tihiin mooye, jid masaajidka dhex mara inaad maraysaanba mooye ood gudbaysaan mooye, xataa taghtasiluu, ilaa aad ka qabaysataan. Kadib baa waxaa lihi haddaad yani xanuunsanaysaan oo biyaha ka cabsanaysaan, wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa jiran ku baka, waxaad ka cabsanaysaa biyahan haddaad ismariso ama xanuunku inuu kugu weynaado ama xubinkuba goo ama nabar ku caabuqo, mardaa haddaad tihiin, aw calaa safarin, ama socotaa tihiinoo biyo male, aw jaa ama uu yimaado axadun oo minkum idinka idinka mida min alqaa'iqi, meeshii lagu dangudanayay hoose, dhulka qaybihiisa hoose ku dangudan jireen, qaa'idka kaasa la yidhahda, meeshii hoose lagu dangudan jiray hadduu ka yimaado oo musqushii ka soo baxdo, aw amase laamastum aad u galmootaan annisaaa, dumarka aad u galmootaan, saasaa fiican. Tafsiirka Cabdullahi ibni Cabbaas wey, axaadiistuna macnahaasay xoojinaysaayo nebigu sal lay slam dumarkiisa intuu taabto inuu tukan jiray waa sugan, saas way macnaha. Aw amase laamastum aad taabataan annisaaa, dumarka aad taabataan, oo falam tajiduu aydaan helin maaan biyo, fatayamamuu, markaasi u qasta, saciidan u qasta. Fatayamamuu, waxaad u qasadaan, saciidan, carra u qasta. Yani saciidka waxaa la yidhahdaa wax kastoo dhulka dushiisa saaran baa la dhahaa, macnaha saasaana xoog badan. Alimaamu Shaafici culimo kale waxay ku tageen carrada la yidhahda kusoo raacaysa, laakiin waxaa ka xoog badan yidhahda wax walbo dhulka dushiisa saaran waa saciid. Xadiidka ay daliishadeenna waxa weeyaan waa min baab dikru bacdi afraadi alcaam baa la yidhahda, saas macnaha. Fatayamamuu saciidan u qasta tayiban oo wanaagsan, famsaxuu masaxa markaa carradii saciidkii wanaagsanaa biwujuhikum, wejiyaalkiina ku tira ku masaxa, wa aydiikum iyo gacmihiin. Hal mar baa dhulka saa loogu dhufanayaa, markii dhulka saa loo saarana kadib waxaa la marinayaa wejiga, labada gacmood qaybtooda horo kafka horaa waa saa loo marinaya. Mar labaadna soo qaadi maayo, soo qaadiddu waa hal mar sida saxiixa. Wejigaa la marinaya halkii mar, intii iyadoo weli gacanta dib loogu celin dhulka waxaa la marinaya haddana labada gacmood qaybtooda hore bas. Waad weyse qabtama tayamum. Ayib, famsaxuu masaxa biwujihikum, wejiyaalkiina ku masaxa, iyo wa aydiikum, gacmihiina. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday cafuwan, midkii cafin badan, hafuuran oo dhaafis badan buu ahaaday. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasallam.